Marka runtii dee waa ayaa darro weyn in sidan imika wax u dhacaan, halkana imika arrinku inaga maray. Waxaan filayaa dee imika waa taa waa laga soo gudbay. Waxaan kaga baxayaa odayga abiyan baynu siin doonaaye oo aan meesha ka soo saaree niyo nin halkaa ku jiro oo Gadabiirsiya oo magaciisa la yidhaahdo Axmed miyuu ka baxay talow? Mee Axmed wuu joogaa? Axmed Aadam aad baan u salaamayaa odayga. Hadal fiican buu shalay meel ka jeediyey. Waxaanu yidhi Somaliland 100% intaas waxaa soo afjaray nimanka la yidhaahda Dhulbaanta, boqolkiiba intaana hadda iminka Garxajis baa diyaar u inuu soo afjaro, inta kale waa inaynu israacinaa buu. Arrintaas anigu aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa Axmedow. Diyaargarow, aad iyo aad diyaargarow. Dalkaaga gacanta ku dhul weyn baad degan tahay, dadkaagu way dhisan yihiin, nin nabadeed baa tahay. Waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo dagaallo badan baa kugu socda oo xagga dhaqaalaha xukun iyo waaba sahaale. Ciiddii Bariisle, dooxa Bariisle waa tii la iibinayay, inaad og tahay in kale mooye. Dooxa Bariisle lagu yacdaytaan la gaarin ku yaalla Jabuuti baa laga iibiyey inay gurtaan ciid cad, tamuuxdii dooxa. Dhulkana marka ciidda laga rabo nabadguur baa ku dhaca ama dooxyaa ka dilaacayo oo haddii Alla ka dhigayo dhulkaba cidi ku noolaan mayso. Marka xisaabta waa sida aad isugu dhufatay, inta kugu soo aaday u diyaar garow, inta kugu soo aaday u diyaar garow.
Diyaar baan ahay saaxiib, diyaar baan ahay. Shalay toole horniyo halkaa aan qarankan ka soo jeediyey horta waa wax dhaba, dhibaataadna haysata. Muuse Biixina iminka cadowgii gudaha aan ka mid nahay annagu ayuu soo noqday. Suldaano, shalay haddaan ku qaraacay, horta waxaan kuu qaraaca ahayd maad aragtay dhiiggayga ayaa siin waayey inaad xasuuq ku samaysid dad Soomaaliya. Inkastay kaa gardarnaayeen, haddana waa diidan inaad xasuuq ku samaysid beelaha weliba idinku iskaga xigtiin. Horta taa raalli ahaw, inaan kaa qabto maahin, maanta kaa qaban maayo, aan kugu raacan mahee kaa qaban maayo. Waxaan doonaya inaan idhaaho kaarka ugu dambeeyay maanta madarag jeegaantu ay wataan iyo Ismaaciil Cumar waa kaarkaa madaragta Hillaac, ninkaa ku soo saaqiday siyaasaddii koonfurta ee maanta madaragta gobolkiisii sheegan la ee reerkiisii sheegan karila heedhe ayayna hor wadaan. Marka sheekadani waa sheeko dheer. Labada nin Ismaaciil iyo ninkanna wax weyn bay isku yihiin, mid ogtiin ninku mooye dhammaanti yihiin. Gurigiisa kama baxo Professor Samater iyo Cabdi Samater, guriga Ismaaciil Cumar kama baxaan. Marka arrinku wuu ka dheer yahay intan. Reer SSC iyo waxaan leeyahay hambalyo, laakiin hawshii nigama dambaan. Hawshii iminka sii fiicnaatay, nimankii Garxaji soo bilaabeen, dee reer Awdalla diyaar bay yihiin. Hareeraha isla qabanno, hareeraha isla qabanno, annakoo isla qabanna ma wax kaloo nin loo hagaagi maayaan. Taas anaa ku yidhi, innakoo isla qabanno, tashanno, si istaraatiijiya madaragtay wala dagaalanno maahe waxba inoo hagaagi maayaan. Waayo rag culus baa hareeraha inaga jooga, Jabuuti iyo Xasan baa inaga jooga. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, guusheennu waxay ku xidhan tahay sidaan inaku isku maamulno, sidaan inaku isku aaminno, sidaan inaku madaragtay isku danhan ugu noqonno unbay ku xidhan tahay. Marka waxaan odhan lahaa ha isku soo dhowaano oo gacmaha isqabsanno, aag kastana aan ka dagaalanno. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Aduu soo ceshay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan baa waa iska dhegeysanayay anigu beesh. Waan salaamayaa rag fara badanoo qaran ka muuqdo oo saaxiib nahay iyo Axlaam inantaan adeerka u ahay. Niman yahow, qofka bini'aadankaa aragtidiisa marka aanu xil hayn, ee aanu suldaan ahayn, ee aanu caaqil ahayn, ee aanu guddoomiye xisbi ahayn, ee aanu hayl tuule ahayn, ee aanu xil hayn, inuu qof caadi leeyahay aragtidiisa lagulama yaabo. Inta kale, bulshadu waxyaabaha ay qabanayso haddii dadka qaar u arkaan qalad, iyaan lagu eedaynin. Iminka waxaa laga yaabaa Muuse Biixi sida lagu dhaqmayo inaanu islahayn wax xumee ayaa suuragala, xaqiiqadaba weeye. Laakiin saasuu u yaqaanaa saxdii maamulka in dadka la maamulo, hantida ummadda oo sidaasoo waxa aynu fara badan aynu garanayno. Weligay intaa noolaa ee istiisyada joogay, Muuse iyo xukuumaddiisa iyo tii ka horreysay Siilaanyo midna ma difaacin.
Tayana uma ihi, xilna uma hayo. Laakiin dadka waxaanay kala garanaynin. Qofka waxaa laga yaabaa had iyo goor Suldaan iyo markaanu kaftamayno ama isbiisyada joognay, waxaan oran jiray hala kala garto Muuse iyo Somalilandnimada. Eeg, xukuumadda Muuse inta ku hareeraysan, ama Garxajis ha ahaato, ama Habar Jeclo ha ahaato, ama Habarawal ha ahaato, inta ku hareeraysan xukuumadda waynu naqaanaa dee, ama ha la talisa ama hoosta kaga jirto. Inta xukuumadda ah ee wixiisa iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo maxkamadahooda iyo intaa maamulka talada haysa iyo qarannimada hala kala garto. Waxaan dhowr jeer ku mahmaahay nin la oran jiray Kamaal Ataturk ayaa ciidamada xukuumaddii Cusmaaniyiinta Islaamku awood badan bay lahaydoo meel kasta oo dad islaami ku nool yihiin, shacab islaami ku nool yihiin, walasaabay u magacoodo ciidan bay geysay. Badankooda Carabuha ugu badnaadeen. Ingiriiskaa soo dhex galayoo wuxuu yidhi: "Carab madax Turki ninkii ii keena," ciidankaa Turki u badnaa, "madax Turki ninkii ii keena dahab baan ugu meselaya, ugu bedelaya." Yaman oo kale dadka Yamaniyiinta baa ugu dhiiranaayo askartii ilaalinaysa iyadoo waddanka joogtay cunuun ka gureen. Isagoo Carabi ka caraysan ninkii ayuu jamhuuriyaddii ugu horreysay Turkiga ee dowlad madax bannaan hood aan boqortooyadii iyo wixii ahayn ayuu sameeyey. Dabeetana wuxuu damcay inuu Carab la dagaalamo iyo luqadda Carabiga iyo sinjiga Carab la yidhaaho. Dagaalkii uu Carabta la geliyey buu Ilaahay kala horiyey. Siduu igala horiyey? Wuxuu yidhi: "Laguma tukan karo Qur-aanka af Carabi, faatixada af Carabi, af Turki baa lagu akhriyay, Turki baa lagu eedaamaya, Qur-aankuna waa Carabi, Ilaahay buu nagu gumaystay. Dadka ifka joogay Carabta iyo Qur-aankuna waa kalaba." Isagoo doonaya inuu Carab la dagaalamo Alle ka horiyey. Anigu ma rabo caqligayga yare gaaban. Waxaan doonayaa dadka intaan waxu sheegi karo xukuumadda Muuse sidii meesha looga saari lahaa. Sax, ninba aragtiu doonaa ka qabto, anigaale waa tii ugu liidatay. Madax qof cusub iyo waxaan u baahannahay madaxweyne cusub. 2000 cid Somaliland joogto oo diidaysaan, xataa kuwa xukunka ka shaqeeya dowladda ma diidayaan. Qof odhanaya ha soo noqdo isagoo ama ha yeelo ma jiro. Laakiin anigu ma doonayo si saaxiibkii Suldaan iminka uu lahaa Somaliland qoladaas saas hala iskaba raaciyo. Anigu Somaliland waxaan doonayaa inay noqoto qaran jira oo mustaqbalka aniga iyo Suldaan iyo Jabaari iyo Axlaam iyo aanu madaxweyneyaal ka noqono. Ramadaankaa hoosta ku jira ee nacab iyo inaynu madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo guddoomiyaal xisbi ka noqonaa baan doonaya. Kuwa iga yaryar inay madax ka noqdaan baan doonaya. Inay noqoto qarankii Soomaaliyeed ee dumay mid ka wacan inay noqoto waa samayn karaa. Khaladaadka jiraa bini aadamku waxaa fiican history repeats itself, taariikhdu way isku soo celisaa. Inaad khalad gasho waad u samaysan tahay, ama madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama qof suldaan ahaw, inaad khalad gasho.
Amiir, Somaliland harti ka maqan isagoo shaqaynaysaa.
Maya, eeg, taasi waa anigan wada eeg khaladaadka jira. Eeg, harti lagama cid laga maarmo oo reer Somaliland maba jirto. Somaliland reer Sheekh Isxaaq ah ama Somaliland Samaroone ma soconayso, ama Somaliland Ciise ka mid ma soconayso. Anigu maan oran, qof waliba hadalkiisa calaamada ku dhig halka uu isagu doonayaanu cararin. Somaliland la wada leeyahaydaa Suldaan sheegayo ee Cali Khaliif Allah u naxariisto iyo profesorka Axmed Ismaaciil Samatar wadeen, si xad dhaafa baan ugu qushuucay. Anigu qoraalaan ka sameeyey xataa anigoo Hargeysa jooga oo mararka qaarkood dowladda xilalo hayay oo hawl qabanayay ayaan qoraal ka sameeyey ku yidhi wasiirka dhaafimaha gudaha iyo janankan waxaan dadku arkayaan iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo beelaha laga tirada daran yahay iyo Ciise iyo Madhidaan iyo Jibrahi, maxaa kuwa looga dhigi waay? Ilaa cid qol baa laga helaya qof caadi ah. Waa xanuun dadkan meesha joogay aynu xilka u dhiibanay haya. 2000 oo jeer baan sheegay, mar haddaanan caytamaynin waan ka macnaha dowla xukuumadda mata waan taageersanayba dadku u haysta. Mar haddaanan caytamayno aanan lahayn bahalkan qurunka ah ha lala dagaalamo, reer hebel buu diidan yahay. Anigu nin weyn baanahay, ilmo yaroo carruuro hadalku u fudud yahay, u cusub yahay mii calaamad baan ku dhiganayaa luqadayda iyo waxayga. Markay qoraalka tahay Suldaan aanu kaftamina waxaan doonaa baan isku nidhahaa. Waxaan doonayaa haddii ay suuragal tahay oo ay aragtideedu sax tahay, halkan waxaa lagu qoray geesiyaasha Gacan Libaax. Waynu maqlaynay sheekada jabhadda iyo hawsha. Haddii ay tahay jabhad ama xisbi ama reer xukuumadda Muuse Biixi ka soo horjeeda, sax sax, waa la yaqaan dadku meesha loo maro. Anigu waxaan qabaa Garxaj.
Inuu yahay reerkii dowladnimada Isaaq ugu yaqaanin, anuu saasaan qaba, waayo Itoobiyana wuu degan yahay, halkana wuu degan yahay. Kun maamul oo kale kaana saldanadii horreysay raagtay weyneyd bay ahaayeen. Taariikho fara badan fara badan baan ka hayaa. Anigu ma qabo caadifadda Isaaq nacaybka ah ee Dhulbahanta ku qaraxday, talaxumaba ha ahaato. 15kii sanaba waa la dhowrayey, waa laga dhowrayey waxyaabaha qaraxa ah ee isdiidada qabiilooyinka iyo bulshada iyo waxyaaba caynkaasi jira ee Soomaalidu ku samaysan tahay. Tani ha ku fashilanto oo ha ka qaraxa ku qaraxdo, laakiin waa la dhowrayey markii horeba. Caadifad noocaas oo kale ah Somaliland Garxajis ku diidayay ma jirto baan anigu aaminsana. Miday Habar Awal ku diidayena ma jirto baan aaminsana. Miday Habar Yoonis Garxajis Habar Jeclo ku diidayena ma jirto baan aaminsana. Laakiin Xirsigaa beri lagu yii, maxaad u jartay, maxaad berigii saddexda xaaji seerafyada madaxa u geysay? Buuq baan abuuraynay buu kuleeyahy. Buuq ama waxaan doonayaa ama jabhad dagaalanta oo dhul qabsata ha ahaade ama kuwa gorgortan gala oo say doon ha ahaade, ma faragelinayo anigu, reeraa ma taataabto. Laakiin waxaan doonayaa aragtidayda inay noqdaan kuwa kasoo horjeeda maamulka iyo xukunka jira, ee aanay noqonin kuwa kasoo horjeeda reer. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo anigu aanu han weynaa oo isbeysyada qaban jiray oo had iyo goor aynu halkan ku wada arki jiray, hogaamiyayaal inoo ahaa isbeys intaasoo boqoloo qof hogaamin jiray, oo soo qoraya Habar Jeclo reer hebel Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabaha ka baxe. Hadday ka bixi waayaan, waryaa ayaa islaamada looda leeyahay. Axlaam inantaa reerkooda markii looga hadlay taayir hamale guryihi wixii horta jaantaa rogan bay u muuqataaba, jaantaa rogan oo balaayo weliba ka faa'iidaysanayso, maskax waliba soo gelayso. Axsaabta mucaaradka ahi doorashaday diidanaayeen, waxay lahaayeen ta madaxtooyadan doonayna in lasoo hormariyo, tii ururada lasoo hormariyey. Weligeedba Somaliland wax way isku qabsan jirtay, laguma kala qeexi jirin, rabsha ma dhici jirin. Haddaynu qaab dowladeed ku xallin weyno, leerayaygaa u fiidsada, waxaynu arki doonaa inagoo qaab qabiil ku xallinaa. Haddaynu qaab dowladeed iyo xisbiye iyo xeerar iyo maxkamad iyo baarlamaan aynu ku xallin weyno, arki weyno inay soo iska socoto. Somaliland waxay leedahay dad, ama culimo ha ahaadeen, ama salaadiin ha ahaadeen, ama ganacsata ha ahaadeen, kuwa siyaasadda kulmiga ee halka joogay, guddiyada ah, xisbiyada iyo xukuumadda iyo difaacaad meesha ka buuqa maaha. Somaliland weli cidla maaha, ma aha goblan maaha. Anigu xog baan hayaa, waxaan joogaa Hargeysa, dadkoo dhan baan ogahay, madax dhaqameedada, ganacsatada, bulshada inta wanaagsan.
Su-aal ma ku
Ma dhamay, ma yar dhameeyaa iga raaliya.
Ha, haye, dhameeya.
Marka waxaan qabaa anigu, haddii laakiin ay yidhaahdaan waxaanu ka soo horjeednaa cid reer, anigu talumaan soo jeedi, waana fikradeyda, waa opinionkayguna, khasab maaha. Waayo waxaan doonayaa waxa Somaliland ka khaldan in la soxo, sidaas suldaan lahaa Somaliland la wada leeyahay. Waxa Somaliland ka khaldan intii tamartayda inaan saxo. Laascaanood laba saf ayaa loo kala dhinto, intaasaa ku dhimatay oo macnaha laysuma dilayo, waa xaalad adag soo maaha. Laakiin tani iminkay bilowta, waxaan hubaa intay doonto ha qaadato, bila ha qaadato, cambaarayn maayo kuwa buurta u baxay, waayo waa reer dee. Anigu reeraa lama hadlo, ma idhaa Garxajis waxaasu ku khaldan iyo waxaasu ku saxan yahay, ma idhaaho. Habar Jeclo waxaasu ku khaldantay ku saxanta ma idhaaho. Habar reeraa kama hadlo, laakiin waxa dadka ka dhexeeya ee systemka ah, ee nidaamka ah, ama danta guuda, ama diinta ah, ama dhaqanka waa ka hadlaa. Suldaan in badan baanu wada sheekaysanay, si fiican baanu isu fahanay. Anigu cidna ma caayo, ama ha khaldan, hadday khaldan tahay waad khaldan tahay oo asturan baan ku idhahaa. Laakiin waxaan leeyahay yaan loo samaynin cid taageerta qof sii dhacayo marba meeluu qabsanayo waaya, yaan loo samaynin cid taageerta. Waxaana rajo weyn ka qabaa inaanay hawshaas halkaas sii dhaafin ee waxaa la doonaya iyo xaqiiqada iyo halka lagu socdo lagu gugaaro. Iweydiyaada maxaad weydiin lahayd calaami?
Haa, waad wada mahadsantihiin. Horta asxaabay, soo wada dhawaada. Walaalka Rabadaana aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantiin. Halkan waxaanu doonayn inaan ku falanqeyno shacabka Somaliland iyo sida taageerada ay ka heleen xoogaga isbedel doonka Gacan Libaax, dadku siay usoo dhaweeyeen ilaa imika. Runtii shacabku aad bay usoo dhaweynayaan. Dhalinyaro badan oo beeshan Habar Jeclo ka midi waxay yidhaahdeen annagu halkaasaanu ka taaganahay. Waxaa kaloo hadlay caaqilka beesha Cimraan oo wuxuu yidhi annagu halkaa baanu ka taaganahay haddii aanan la safanaynin Garxajis Oo xisaabtii hore aanaan gudaynin. Runtii baaqyadaasaan rabay inaan ku falanqayno. Arab wuxuu yidhi annagu Garxajis garabkoodaan nahay, maadaama aan nahay mataankoodii. Hadduu la idhaahdo doorkan raa Abiyanow adeero, adigu xoogagan isbedel doonka Libaax xaggee baad ka taagantahay? Ma soo dhaweyneysaa arrinkan ay wadaan? Sidee baad u aragtaa? Bal halkaa insha Allah noo yar cadde.
Aad baad umahadsantahay. Waxaa horta Cibraan caaqil qura malaha, dhowr iyo toban weeye ogaashiis. Waxaan u malaynayna 19 iyo muji dhowr iyo 20. Cibraan de waa reer Sheekh Isxaaqoo fara badan, jilibada haba yara, kuwa kale ha ka yaraade. Anigu waanigii sheegay fikirkayga. Reerka Garxajis mar hadday reer tahay, hadday jabhad caadi ahoo Arab iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo ay ku jiraan ay noqoto, waa jabhada, waa laga dhiban karaa aaraa. Hadday laakiin aragti reer tahay iyo tiro reer oo Garxajis keligii ay tahay, waxay ku xidhan tahay jawaabta laga bixinaya cidda ay iska hor imanayaan. Hadday Habarayal isweerarayaan, Habar Jeclo waa lambarwanka ay u taallo oo ay doonayaan inay la dagaalamaan in hilbaa reer Sheekh Isxaaq la kala gaaro. Waa taa. Hadday Habarawal isweerarayaan, qof Habar Jeclahay dhinac ma raaci karo. Hadday laakiin dowladda isweerarayaan, xukuumadda Muuse Biixiyo Kulmiye, oo Garxajis ku jiro, oo Habar Jeclo ku jirto, oo Arab ku jiro, waxa weeye odhanayno beesha Habar Jeclo iyadoo beelabay xukuumadda taageeraysaa Garxajis soo raacaysa ma odhanayno dee, ma odhanayno, mana dhacayso dee. Kii hore, berigii hore, dagaalkii hore dee askar noqoto oo suuf aloo la odhan jiray bay ahaayeen. Iminkana ciidamadeeda, bileyskeeda iyo askarteeda iyo waxaana lagu cambaareynaya Salebaan iyo Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha commission. Waa waxaas dee, waa dowladda u shaqeeyaan ama annaga noo shaqeeya? Annaga salaadiinta iyo cuqaasheeda miyaa wax ka sheeganaysa iyo ganacsatada in wax ay reer ahaan ku sameeyeen? Haddii in adeer bulshadu bini aadam Hargeysaanu joognaayo, Somaliland halka la marayo, qofka lacagta haysta ama waxoogaaga haya ama xil haya runtaba lagulama dhaco.
Abiyarow, soo gaabi dee, Soo gaabi, waad nagu dheeraysee.
Galbeedka. Anigu ma aaminsani. Fikirkaygu waxa weeye, hadday reer yihiin, reerka Garxajis layla keligood yihiin oo ay reer la dagaalamayaan, kuwa doonaba ha ahaada usoo urursadeen, dhex baanu ka noqonayna mooyaane hawlahoodaba geli mayno. Wixii dhexdhexaadina tulliimaahe ee la samayn karo oo la yidhaahdo diwaalkii faraxsasle baa reer Sheekh Isxaaq kale ilaaliya kale hal kala dhiciyo, taas waa sax, dhinac raaci mayno. Hadday xukuumadda ka soo horjeedaanna waxba nagama gelino, kama xigna xukuumadda dee. Ma ku deeqday iminka?
Waa mahadsantay Abiyanow. Runtii sidaynu ognahay beesha ballaadhan ee Habar Jeclo inta badan siyaasiyiinta u arrimiya. Marka siyaasiyiintiinu ilaa iminka inta la ogyahay, iyadoo xisbigan ka ah iyo arrimo badan Somaliland ka jiraan, laakiin dhinaca xukuumadday aada ula safan yihiin. Laakiin ka shicib ahaan haddaad arrinkaa kasoo haraysaan oo
Laakiin heer islaami sow siyaasiyiintu kuwanaynu sheegayn yaanay siyaasiyiin Garxajisi jirin oo xukuumadda taageersan. Eeg, siyaasiyiinta halkaa inaga dhig. Beel waxaa la yidhaahaa reerka reer miyiga ee ooda leh ee caaqilka iyo suldaanka u taliyaan ee arigooda iyo tuuladooda iyo halkoodaa joogay dukaankooda ayaa reer la yidhaahdaa, soo ma?
Haa adeero, waad mahadsantahay adeero, waqti badanna waan ku siinay. Soono dhawow, insha Allah waan kugu soo noqonaynaa. Horta Cimraan Sheekh Isxaaq isaga warkiisa waanu haynaa. Reerka Habar Jeclana waa reero badan oo isku tegay sida la ogyahay. Marka waxaan jeclaan lahayn inay hadlaan, Sambuur oo kale uu hadlo, Muuse uu hadlo, arrintaasi aada looga hadlo oo cid waliba iscadayso. Aad baan u jecelnahay runtii si aan u kala ogaano cidda jambiga noo furaysa iyo cidda dhexda noqonaysa iyo howlahaasoo dhan. Annaga dhalinyar ahaan arrinkaasaanu ka shaqaynaynaa. Soo wada dhawaada. Adeer Xasan baan aada usoo dhaweynaya. Rabadaan, ku soco.
Walaal Ahlaam, aad baad umahadsan tahay. Kumana dheeraan doono maadaama adeer Xasan Cabdi Caynaanshan uu ku jiro. Abiyan baa aad iyo aad iga qosliyey runtii. Hinduuda, qoomiyaddan Hinduuda la yidhaahdo, dee markuu qofka dhinto waxay aaminsan yihiin in uu wax kale intuu dunida kusoo noqdo wax kale ayuu noqdaa, maaragta. Marka adigoo bini aadana marka dhimatid waxaad soo noqonaysaa adigoo dee quraanshaa calashaan oo kale. Marka dee diinta Hinduuga in ay qayb Soomaalida ay qaateen maan ogeyn. Waxa muhiima
Incarnation bay la yidhaahdaa magaala, incarnation.
Haa, waan ogahay, af Ingiriisi baan kaaga dheereeya. Mute-ka yara gal, Ebyan, adigoo raaliya. Ebyan, shakhsiyan waxaa jira wax la yidhahdo disclaimer ayaa jira oo af Ingiriisiga. Disclaimer wuxuu yahay qofkan dhexdhexaad kama aha arrintan. Adiga iyo anigaba waxaan ognahay inaad mashruuc aad ka haysatid maaragta nidaamkan Somaliland oo tababarka shaqaalaha ah. Marka runtii adigu dantaada iyo maaragta dee risiqaagaba wuxuu ku jiraaba sii jiritaanka nidaamka. Mayna sugda, mute-ka gal, mute-ka gal, mute-ka gal, mute-ka gal,
Habeen horena been baad iga sheegtay.
Mute-ka gal, wallahi billahi taala inaan Mute-ka gal bikulli ixtiraam.
Habeen hore.
Adigu intaadi waad hadashay, aniga dhowr kelmadood baan odhanaya. Marka aadan Xasan Cabdi Caynaanshaan u dhiib.
Ardayda dhamaystir Rabano.
Ahayn halani.
Maan dhamaynay, maan dhamaynay, maan dhamaynay, sug, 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 sug.
Degdaa, okaadiya, okaadiya, okaadiya. Eeg, adiga raadan waxaad uu yidhi hadhowad comment yar baan kusii doonaa oo one minute oo wixii aad kaga jawaabsa kaga jawaabay, maadaama kusoo hadal qaado inuu kusoo hadal qaado maa jeclaan runtii.
Laakiin maaha, waa eeg. Eeg, ii ogolaada inaan kelmad ma caayaye, ma caayayo de, ma caayayo.
Aan dhamayste, aan dhamayste, mute-ka iska gal, mute.
Anaga biyo dhiciiseen baanaa fahmin.
Mute-ka iska gal marka.
Mar hore wuxuu igu yidhi wasaaradda caafimaadka ku qoran.
Mute-ka yara gal, marka waad soo qori doontaa, intaada dhiiban doontaa, mute-kayga yara gal, okay? Sababta aan
Wax space hore ka dhacay, anagu maxkamad meeshan aan ku kala gar qaadana yihiin. Ninkan imikada kuli waad ka garbixi doontaa, laakiin ka dambaysa daada.
Exampleka reincarnationka ama Hinduuda aan idin siiyey, sababta aan exampleka usoo qaatay dee caddaymaha tooska ah waxaa ka mid ah sanadkii iyo 7dii bilood aynu soo dhaafay odayga Ebyen spaceyaasha runtii heegadaba iyo kulligeenba waan wada arkaynay inuu u ololeynayey xasuuq shacab, inay yihiin dadkan maaragta deegaamadooda u dagaalamay, nidaamka la dagaalamay, inay ahaayeen Al-Shabaab. Isagaaba afkiisa laga hayaaba in maaragta argagixiso oo meesha kusoo biirtay. Waxyaalo fara badan, example fara badan ayaa laga hayaa, laakiin aan ka socdo taas, intaasaa igu fulanba. Laakiin markay noqoto arrintan, hal mid baan ku raacsanahay Ebyen. Ebyenow, arrintan adiga kuma taalo. Arrintan waa go'aan reereed. Arrintan iyo kacdoonkan waa kacdoon ay hogaaminayaan dhalinyarada Garxajis maantadan, siday Ahlaanba tiri, beelo fara badan iyo maaragta hoggaankoodaba waxay taageereen in meeshan haddaanay maaragta sharci aanay ku kala bixi karayn, sababtooda meeshan sharciba kama jiro. Anigana waan ogahay, ummaddan oo dhan way og tahay. Waxaan maaragta Somalilandta la sheeganaya inaanay dal jirinna dee inaanay ahayn, dee ummadda oo dhan way og tahay. Hadduu jiray, hadduu ahaa waddan jira, shuruucdaa lagu kala bixi lahaa. Taana ayaaba igu filanba. Laakiin hawsha si fiican bay u socotaa. Arrintan beelahana runtii aad ma rabo inaan usii galo, laakiin kacdoonkan maantadan siduu yahay waxay u taagan tahay dumitaanka nidaamkan Somalilandta la yidhaahdo iyo ninkaa Muuse Biixi. 32-kaa sannadood beeshan waxay garowsatay oo ay taagan tahay inay xaq u leedahay inay dhisato, ay u halganto wax ayada ay leedahay. Nin walba ama reer walba oo la soo safta wax la yidhaahdo Somaliland ama wax la yidhahdo Muuse Biixi, reerkaa iyo reerkeennaba waa maaragta dee colaad dheer baa ka dhaxayn doonta. Marka haddaad tidhahdid ama ku gabanaysid Somaliland, Somalilandtaada soo raac, Muuse Biixigaaga soo raac, waxaad doontid soo raac, laakiin Somaliland ha nagu gabanin. Wax lagu gabado maaha. Nidaamku waa nidaam fashilmay, dhaqaal ahaan buu fashilmay, siyaasad ahaan buu fashilmay, beelihii kala badh degnaada way tegeen. Gadabursiya xaaladda gobolka Awdal dee ummadoo dhan waxba kama qarsana, waa la wada ogyahay halku marayo. Intii dhexana ayaa maantana isu soo jeedsatay, intii dhexana kale ayaa meeshan ku kala qaxayse. Adigu shilimahaaga iska ilaasho iyo mashruucaaga yar.
Waad mahadsantahay Rabadaan, aad baad u mahadsan tahay. Adeer Abyan, one minute baan siin doonaa haddaad u jawaabso. Waxaan jeclaan lahaa in lagu ekaado ciwaanka dusha ku qoran. Qofkii taageeraya iyo beeshuu yahay ha noo caddeeyo, qofkii kasoo horjeedana ha caddeeyo. Arrinkaasaan ka hadlaan halkan u furanay. Annagu waxaanu taageersanahay oo naf iyo maalba la garab taagan Xoogaga isbedel doonka Gacan Libaax, shacabka Somaliland ilaa imika 80% aad bay usoo dhawaayeen. Beelaha Cimraan Sheekh Isxaaq, Arab, Ayuub intuba way taageereen. Inta kale beelaha reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa una sheegaynaa inay taageeraan si hadduu Alla yidhaahdo loo kala ogaado. Waxa kalean rabaa inaan caddaynaya halkan ka sheegayaa Somaliland dib u heshiisiinteedii iyo sistamkeedii oo dhan xilli hore ayuu burburay oo heshiiskii beelaha Somaliland burburay. Waxa yaala meesha waxa weeyaan dastuur aan la isla ogolayn, dastuurkaasoo deegaamo gaara u adeegaya oo deegaamo gaara cunaha qabanaya, kaasoo 90% dadka reer Somaliland og yihiin inuu xaqdarro yahay, islamarkaana la diiday in la furo. Markii la rabay in la furo, maayarka Berbera, Maayar Cidin, wuxuu sheegay in uu halkaa magaalada Berbera uu isbaaro dhigan doono Somaliland la wada leeyahay. Marka isbaaradii waxaaba kasoo horeysay arrinta Gacan Libaax. Arrintaas baa toos loo taageeri doonaa si loo helo wax la wada leeyahay amba wax la kala leeyahay. Waxaanu sheegaynaa oo runtii u sheegaynaa fariimahaanu ka helinay ilaa iminka xoogaga isbeddeldoonka ee buurta Gacan Libaax inayna beel gaara u socon, cid gaarana u socon, nidaamka la dagaalami doonaa, nidaamkana burburay laakiin maaliyadii dalka doonaya inuu dadka ku kala furfuro. Marka cid kasta oo soo raacda nidaamka burburay ee waqtigiisa dhammaaday ee ku dhisan jeegaanta iyo qabyaaladda waxay noqon doontaa cidda koowaad ee lala dagaalami doono insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, soona dhawaada. Jamaal baanu siinaynaa, soo dhowhuuna Jamaal.
Maya, ana 1 minute, 1 minute mada iga noqon.
Haa, 1 minute Abiyan baa kaa hore. Jamaal bay ku soco adeer.
Waxa weeye qofka bini'aadanka ahi hadduu xishoon waayo ma jiro shakhsi damiir ma leh. Had iyo goor dadka CBB da lagu sheegaa, macnaha waxaa la yidhaha qofkaa hebel ma qajilayo oo waxaa ka xishoon. Anigoo sidan oo kale maalin ugu habeen ugu jira ayuu igu dowladdaad u shaqaysaa? Maya baan ku yidhi. Inuu suldaan joogay in kale warmahay. Wuxuu igu yidhi profilekaaga Facebooka inaad wasaaradda caafimaadka u shaqaysa. Weligay wallaahi baan dhakhtarna noqon wasaarad caafimaad iyo arrin ku saabsan forever intaan noolaa inaanan ka shaqayn voluntary iyo lacag qaadasho iyo fikir aqoon. Caafimaad waxba kama aqaanba, wasaaradda iyo cid ku shaqalaya hay'adaa la shaqeeyana warmahayo, laakiin
Mashruuc tababareed ma haysaa? Mashruuc ma haysaa? Mashruuc?
Maya, ma hayo. Soo Soomaali maaha. Qofku markuu yahay hindi baaniyaala wuxuu doonaabuu iska ayuu iska daya. Shaksiga bini'aadanka ahi wax anigu ma ihi da' durdurisa oo sidaadoo kale marba meel isku qaata oo qofka waxay doonto ku tiraahda oo wixii lagu yidhaahdana aan danka gelin. Ana ma ihi adeer. Waxa weeye qofka bini'aadanka ahi waa in hadalku dadka ku odhanaya sumad u leeyihiin, lagu odhanayaana sumad u leeyihiin. Wataboораqa iyo qofka waxaa doonto kugu yidhaa, adna waxaa doonto ku leeyahay. Maya, maya, maya. Maxaa hasar igelinaya naftayda? Maxaa igeysiinaya waxaanan shaqo ku lahayn? Waxa weeye kuwa aniga iska day, kuwa agaasimayaala ma dhiijiya ama agaasim waaxida iyo maalin walba saxaafadda iyo waxa doonan ka yidhaahdo ku qora. Qofka reer Somaliland mashruuc baa qaatana xaq baan u leeyahay inaan ka shaqeeyo waddankayga, Save Children inaan qandaraas ka qaato, wasaaradda waxbarashada inaan qandaraas ka qaato, waxaasoo dhan xaq baan u leeyahay. Xaqiiqada dhabtaana ka tegi maayo. Macnaha ma qandaraas baan qaataa baan u aamusaya? Eeg, maxaa shaksiyadii iyo cuntada isku xidhay? Damiirka noocaasi muxuu ahaa?
Dee adeer, waad ugu ninkane Abyan ka baxa daba adeer.
Qof
Dee waad duudayba bargaraamka waad duuday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soo Xasanow adeer.
Jamaal baynu siin doonaa Jabaariyo, kadibna adeer Xasan hadduu ku soco. Jamaal, ku soco walaal.
Jamaal, ku soo.
Ha, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta anigu cid kastoo dulmidiida waan taageersanahay. Dulmigu ha suule baan leeyahay. Waxaan usoo qabsaday gef oo maaragtay uu naga sameeyey odaygan Abiyan. Wuxuu yidhi Isaaq nacayb baa ku qaraxday buu yidhi Dhulbahante. Annagu taas waxaan u arkaa gef baan u arkaa, ma necbin annagu Isaaq. Wax maaragtay aanu lagu dagaalamaya maanta ideology weeyaan, ma aha beel aanu necebnahay iyo qabiil aanu necebnahay. Marka naga raalliho, mar dambe gafafkaasoo kale ha noola imaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Markaa Dhulbahanta masiirkiisa u dagaalamaya, annagaa baliba masiirkiisa. Waxay saqlaynaa ma jiraan naga daa adag. Annagu soo lama deganin, lagula dagaalamo. System baa la dagaalamaya nimanka dhulkooda ku haysta, xaqdaraa lagula dagaalamaya, masiirkooda iyagoo la dagaalamaya. Waa intaa weeyaan. Sabab saas aragteen.
Bismillah, waar waan idin salaamaya, Ahlaam iyo Jabaari iyo dhammaantiin waan idin salaamaya. 2 minid baan kusoo koobaya. Horta marka hore anigu cid wax odhan maayo, qof wax odhan maayo halkan, laakiin waxun baan odhanayaa un halkan waxa ku qoran. Marka hore ninka Somaliland doonayo aday kuu taal, ninka xukuumad doonayo aday kuu taal. Meeshan waxa ku qoran geesiyada Gacan Libaax waxay u dagaalamayaan dhulkooda, nin kale dhulkiisa uma dagaalamayaan. Reero iyo Habarawal iyo jeegaan dhulkooda uma dagaalamayaan, kuma dagaalamayaan. Keliya dhulkooda inay xukuntaan waa intaasu waxay u dagaalamayaan. Ninkii haddaba ama la soco ama soo raac ama maxay haytoy maamulkaa hayso, sidaa doonta aday kuu taal. Nin walowba halkan qofka ka hadlayo waxaad ka hadashaa inaad raacsan tahay. Haddii aanad raacsanayna waxaa kuma raacsani daaseed. Laakiin hadal kaloo aanan garanayninba oo daad iska soconaya ma garanayno. Waxa weeye deegaankayagaanu annagu u dagaalamayna inay naga baxaan, cid kastaaba inay deegaankayaga nooga baxdo, waa intaasun. Ninkii deegaankayaga noogu yimaadowna ama dawlad soo raac, wax anagu dawlad uma naqaana, reer baanu u naqaanaa, qoys baanu u naqaanaa ku qadeeya meesha, soo raac oo soo doono qadadaadii waan ku haynaaye. Horta kelmaddu waa intanba. Hadalkana qof aan meeluu jirama aan la garanayn iyo wuxuu ka hadlayo wuxuu ku hadlayo, dee inaad dhegaysataan maaha runtii. Waxaa ku qorateen halkan titleka wixii aan ka hadlaynay, yani iminka waxaan dhegaysanayay 10 minute baan dhegaysanayay, wax allaale wuxuu ka hadlaya midna maan garanba. Markaa sidaa aawadeed dee dad badan baa meesha ku jira. Qofku waa inuu inta ku koobnaadaa. Qofka doonaya maxaa u dagaalamaysaan u sheega. Waxaanu u dagaalamaynaa, mar labaad aan ku celiyo, deegaamada intaanu leenahay ayaanu u dagaalamaynaa. Somaliland baanaan u dagaalamayn, cid kalaanaan la dagaalamayn. Simbal intaa ku qanac. Ninkii haddaba diidan deegaankayaga in aanu nooga baxo, soo dhowow, soo raac Muuse iyo ciddaad doonaysaba, laakiin deegaan kale kuma soconno. Horta sheekadu waa intan. Waxaan maqlayaa dad leh dawlad baa lala dagaalamaya, waxan baa lala dagaalamaya, maxay tahay, deegaan baa lala dagaalamaya. Waxan waa qabiil, waynu ognay, waa qabiil jeegaamaysan. Jeegaanay ama dhulkiina xukunta oo maamulkaa doontaa ku xukunta. Imikaba maamulka idinkaa haysta, jeegaan baa ku haysataan, ways ognahay. Yani dhalinyarada waxaan hawla imanina markaad waxaan la imanaysaan golayaashana waxa lalama yimaado. Deegaan jeegaan laydhaha ku haysataan, intiinu ha idinku fillaato. Berbere reer bay u xidhantay oo yidhi annagaa yeelanay, cid kale ma leh. Nin weliba deegaanka sidaa Berbere ay u yeelatay ee cashuurtii ummadda u yeelatay ayuu nin weliba tiisa u yeelanaya. Maanta Burcu ninkani waxaan u malaya inu reer Burcaha, dad qolooyinka ha hadlayay, cashuurtiisa Berbera lagu qaatay xeer 12 kama hadlayo. Waay waxaa la leeyahay cashuur ahaa ee kale Gabiilay magaalo ka tirsan baa lagu qaadaa, kama hadlayo. Haddaba kii la boobayeehu ee la boobaya xaaraantaasow, intay kuu geyso kuu goyso deegaankaaga cashuuri kaaga soo baxdo, ku qanac. Ninka noogu yimaada deegaanka iyagow ama isku dayowna waad garanaysaa waxaynu kala helayna. Intaasay sheekadu ku koobantay. Waa la saboodhayaa, waa saboorsanay. Wararka iminka soo kordhaya, ciidamadii uu soo diray dhowr iyo tobanka gaadhi ahaa bar baa isu dhiibayba, jabhaddii isu dhiibay hadda oo u galay in Axmed Tiiri ay wateen. Marka horta intaana ogaada, waxa laale wixii deegaanka ahaa iyaga isu dhiibeen. Dhinac walba, Ceergaabaha hadday tahay iyo dhinac walbana waxaan u soconnaana waa deegaankayga. Xaafadaada ninkii ay ku filaan weyday qori ka soo fiiqow, hadday Ceergaabatay waynu isgaranaynaa. Burco ninka qori nagu soo fiiqo waad og tahay, Burco xad baa ina kala dhex mara waddo.
Qoladii aan deganayd Burco, xad baa waddaa ina kala dhex marto. Haddaad xaggayga u soo tallowdo, aday kuu taal oo aad qori ula soo tallowdo. Wax allaaliya wixii aad samaynaysa samee. Ninna ninna ha celinina, ninna na soo raac ma lihin, ninna adeer nagala qayb qaada ma lihin. Xaafadaada Burco waddaa ina kala dhex martay joog. Haddaad se ka soo tallowdo, welcome, waa ku soo dhawaynaynaa, si fiican baan weliba kuu soo dhawaynaynaa, midho cas baan kuu dhiganaa. Marka intaasay sheekadu ku koobantay. Waan idinku dheereeyay, raalli ahaada, waan idinku soo celiyaa.
Waad mahadsan tahay Xasan adeer. Hufan baan siinaya inanta keliya ku jirta, marka dambana Cabdiraxmaan iyo Jamaal baan ku xigsan. Soo dhawow walaal Hufani. I think ina gabarta ma joogtaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Salaam walaal, aad baa mahadsantiin. Waxaan filayaa horta aga wanaagsan qolol bixin watay. Waan filaya abyamaa baxay Xasan, aad buu mahadsan yahay. Marka gabadhnimada qeexayaan aad ugu qoslay moogta Somaliland meesha yar midaan wada joogin talow. Markaa horta waxoogaa say dood inoogu qurux badnaato, shaqsi weerarkuna ma fiicna. Midda kale waxaynu ka hadlaynaa waa in wax caqliga galayo isla naqaano yahay, kabarleydi iyo waxaynu iska dayno. Horta xaqiiqatan buurta Gacan Libaax iyo arrinta hadda taagan, adeer Xasan baa dhameeyey. Ujeedku maaha Habar Jeclo dhulkaaga ka bax, heblaayo ka bax, habaro u bax. Mid waxa weye nin kastoo deegaankiisa ha fadhiyo, nabad iyo walaalnimo ha lagu wada fadhiyo. Kii diido leeday ku jirtaa, waxaad heshid waxba naga siin. Haddaan anagu soo doonana hanoo hambaynin, haddaanu anagu noo timaadno kuma hambayno, laakiin qofna qof inuu xuduudkiisa ku xadgudbo runtii ma habboona, xadgudubna loola tago. Laakiin waxaad moodaysaa adeer Abyan inuu marba dhinac isku qaadayay. Somaliland la wada leeyahay markii la dhisayey, horta in la wada leeyahay ma lagu dhisay? Taas su-aali ka taaganta. Ama dadka su-aal keenaabana ah, markii waxa la dhisayay waxan yani kada lagu dhisay, ma laga fikir in la wada leeyahay, la wada yeesho miyaa laga fikiray? Dadkii waqooyi deganaa Somaliland ama systemka ku wada jiray ee deegaanadaas ma laga fikiray? Waa maya. Marka Somaliland la wada leeyahay waxba kama jiraan. Hadda waynu caqliyeysanay. Somaliland baan ku dhasho jirta, majuur baan ahay. Shalay waxaan aaminsanaa, maanta ma aaminsani. Waa maqaaxi, maxaa idhaahdaa, iyo dabkii la shitaa, kii dhuxusha soo gurayey iyo kii girgiraha ku ridayey iyo kii dabka ku ridayey iyo kii shooxa saarayey iyo kii xawaashka ku darayey iyo kii shushu, intuba waa meelun, waa khidad yaroon galaantaa yara wareegaysa. Marka horta inaan isku daadin laan iyo, laakiin sideen ku kala badbaadnaa? Anu dadka baan maanta waa sideen ku laan iyo waxaan nin walba wuxuu Ilaahay calfo buu ka qaaday. Sideen ku kala badbaadnaa maanta? Waxaan ku kala badbaadaynaa, huwan baa dad loo bixiyey, cirdigooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda u dagaalamaya. Al-Shabaab baa lagu yidhi, Al-Shabaab baa soo dagaalamay baa la yidhi, wuxaa baa yimi nin deegaankiisa lagu haysto la Al-Shabaab. Al-Shabaab sideed doona yuhuud Dhulbahantaa meesha la keeno, maxaa kaa kala adiga carradoo carro Dhulbahanta yuhuud waa la keenaya qaawan, maxaa shaqa maxaa shaqadaada ma? Haddana magacyadii huwantii loo bixiyey Dhulbahantoon baa haddana soo socda. Inay argagixisa halkan maraysa, hebel baa halkan maraya, heblaaya maraysa. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan, adeer iyo dadka kale fikrada aaminsan, ali qaran reer ma ilaalin karo. Xaqiiqatan qolada maaragtay maanta dagaalka ku jirta iyagaa la rabaa in la ilaaliyo, laakiin reerna reer ma ilaalin karo. Somaliland waynu isla fahamnay, systemkii waynu isla fahamnay, caqligii waynu isla fahamnay. Hadda laba wajiilanimadii baan anagu baranaynaa. Hadda laba wajiilanimadii baan hadda anagu rabnaa inaanu barano. Dhinacan wadda ha laga ilaaliyo, dhinacna hala gubo, dhinacan hala cuno, dhinacna hala damdamso. Marka xaqiiqa waxa weeyaan, walaalayaal, aynu kala badbaadno, aynu kala badbaadno. Dhulbahantana hadduu nahay, hadduu deegaankiisi maanta waa xoreysta, 5% wax ka mida baa maqan. Shantaasna waa waxba kama jirtaan, waa maalin waa lasoo baxaya. Awdal waxa ka socdaynu arkayna, barasaab dhan oo hadlayoo kale kurtaan idinka jaraya. Imagine wasiiradu sacabtumeen, dadku xayawaan ba ma adhay dadku xaraysteen ba.
Marka waxba meesha ma jiraan walaalayaal, in kala badbaadno buurtiga libaaxna oo dhalinyarada Garxajis innaga mudan baa inoo yaala dabadhilifka ista xagato jin dagaagay, waxaasoo dhan filimkooda hadda waa la qabtay. Habar Jecel waxba inayna soo raacin, Arabyaanina raacin, waxba yaanay hadlin, ha aamusnaadaan. Reerna yaanay noo hadlin, aamusnaada reer walowba. Laakiin deegaankayga iyo xuduudadayada ilmaadee reeraynu isku ammaansiino. Hargeysa xaafadaynu kala degannahay, xaafadaynu isku ammaansiino. Burcaynu kala degannahay, isku ammaansiino. Aamusnaada, dowladda la socda haddaad doonto idinka idin jirta, laakiin deegaankayaga dee cidna naguma haysato, cidna naguma yeedhinayso, dowladna nolooma dowladayn karo walaalayaal. Oo haddaad dowlad la socotaan, marka askartu idinka dhimato amaad buurta Gacan Libaax hoos gashaan ee laydinsoo laayo, ha odhanina reer baana laayay. Ilmaade reero aynu kala buurtaa wax kale waanu fuulin, cidiina hoos timaada inaanu maarugno. Marka ilmaade reero aynu kala badbaadno, cidowna ha noo hadlin, laakiin aynu kala badbaadno. Innagana waajibaadkeena waxa weeyaan deegaankeenna iyo dadkeenna si aan cadiifad lahayn, reer cay lahayn, huwan lahayn, gudnimo lahayn, ilmaade reero si gobonimo leh waxayna aynu u doonan. Waxaynana Muuse kama baryayno, Kalin kama baryayno, Saleebaan kama baryayno, Hebel kama baryayno. Gacanteenu ku jiraa, gacanteena waxa ku jira cidna ugama abaashanayno. Dadka kale walaaladeenaynu isir wadaagno, aynu reernimo wadaagno, ehelnimo iyo walaalnimo inaga dhaxaysa. Hadday intaa kasoo gudbaan, dee wixii la kala helo ayaa la kala helaya. Waxaan ku gabagabaynaya runtii hadal uu yidhi Jamaal baaba ka jawaabay, Dhulbahante cadiifad Saaq baa cuqdad Saaq. War haddii cuqdad Saaq Dhulbahantiya harti ku jirto, waxaan isleeyahay baashu meelo badan bay ka bilaabmi lahaydba. Bum bum bum, rag Maxamed lagu qabtay mabay sii daayeen, habeen bay maaruqi lahaayeen. War dadka waxaan isku jirin iyo inaan isku gelin. Waxaan agyo waxaan filaya in habar jeclaa siduu hadlayay agyaro inaad idinka carruurta abtiga u ahaydeen furinta magaca Isaaqii riwaayadda intaan iska dayno iyo habhabta Dhulbahante iyo Harti oo dad inala dega deegaan baynu wadaagnaa. Bay Somaliland ku qanci waayeen iyo siyaasadeeda innagaaba maanta isku haysanaa. Xaq buu leeyahin deegaanadooda inay maamushaan. Huwana maaha, hayana maaha, oo reer halkaa dega cid ma haysan karto, cidina ma gumaysan karto. Cuqdad Isaaqoo ku jirtana anigu xaqiiqatan ma aaminsan. Qof Isaaq dee way jiraan shaqsi shaqsi, waxaa laga yaaba qaar inagoo Dhulbahanta caaya baa jira oo cunfi iyo daaroodnimo ku caaya, kuwo Dhulbahanto waxaa jira cunfi Isaaqnimo ku caaya. Waa dhifiya meel waa laga meel walba, laakiin majority dad goba weeyaan oo aynu rabno inaynu gumayno, inuu gudnimo la doonano. Taasna suuragal maahe. Innaga Gacanlibaaxow buurteena yar baynu marna daaqaynaa, wixiina hoos yimaadana Hargeysa iyo Burco waynu ku runqaasan haday warka deyn waayo. Ayna soo doonana maanta way soo noqdeen. War innagaaba doonan doona ee qolada haysdiyaariyaan xaafadaha iyaga si nabada hayskaga baxaan. Habeen wanaagsan, wanaagsanteen.
Waad mahadsantahay Hufane. Cabdiraxmaan, ku soco walaal, sii daa.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta. Yani qof walba maqaamkiisa ku salaamayaa. Arrintu meel kharaar bay maraysaa. Dad baa spaceka dhexdooda hadda hadday isla joogi lahaayeen xitaa isdagaali lahaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aanu tala idin siiyo. Anigu Somaliland kama soo jeeda sida saxda, waxaa kasoo jeedaa Puntland baa kasoo jeedaa. Talada aan meeshan ka dhiibaya waxay tahay, horta colaad waxay tahay waa la yaqaanaa, nabadna waxay tahay waa la yaqaanaa. Somaliland institution dowladeed baa ka jira, si walbaa ku jiro, xaalad walba ha ahaado, rajiim talada ha haysto, taasoo dhan waa la wada ogyahay. Laakiin haddii markaas institutionka meesha ka jiraayo hadda reer reer ishaysta baa arkay. Horta waxaan aad reerahan adigu si fiican uma kala aqaani, nin da'yar ahay, waxyaaba badan baa research ku sameeya colaadaha Geeska Afrika ka dhaca iyo waxyaabahaas inta badan research ku sameeya. Colaado maxay mataqaanaa dhalaan, see ku bilaabmada waxyaabahaas. Marka tan aan ka hadlo Somaliland, institutionka maanta meesha ka jira Somaliland waa institution si walbaa ku dhisnaadee, bal dadkiisu ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Runtii qof intaas haystana dee maanta wuu yaryahay. Hadda Muqdishoan joogaayo, faatixada un baan ku joognaa, xiree Muqdishona waxay ii raalli ahaadaan, ma garateen? Marka walaalayaal, maxaan ka faa'iideynaa inaan Colaad dib mataqaanaa lugaha ula galno. 91-dii anu ma joogin, baby dadkii 91-dii joogay baa garanaya Soomaaliya meesha ay tagtay, halkii la aaday, ma garateen? Marka maanta Somaliland oo 30 sano ama 20 sano ku dhawaad amni ahayd in
Astaqfirullahu alcadiim. Cabdiraxmaan, oo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Mawduucii waad ka baxday meesha ma saarna. Nin runtii aad u caqiibo badan oo dhalinyaro ah oo fikir fiican baa tahay, laakiin fikirkaasi noo shaqayn maayo. Waxa meesha yaalla moogi xaajo nimaan iyaga ka ridaa. Marka talada maalin kale noogu dhig, imika uma baahnin talada. Shaan baanu siinaynaa oo saldaladii soo jeeda harti ee ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa. Insha Allah, horta dadku waa isla dhashay, qabiil Isaaq, Daarood, kankan, keerkeer, waxaas waa iska wax Soomaalideena inagu qafilan, wax horumar lagu gaari karayana ma aha. Waxa ugu weyn oynu isku haynaa oo qabaa'ilka u hoos galnaa oo qofku markuu miciin kara waayo qabiilkiisa uu iskaga cararaa. Hadday cadaalad aynu helno, qabiilka waa ka takhalusi lahayn. Wax la yiri in rimix arkaysaa rixin ma eegto, waa mahmaah. In rixin arkaysaa rimix arkaysaa rixin ma eegto. Qofkana ku xigan kuma raacaysid qofka, waxaad ku raacaysaa cadaalad. Meeshaad ee dantaada ka aragtaad raacaysaa. Wardadiyo wax loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay. Wax loo baahan yahay cid kasta oo dulmi hadda mawduuca hadalka ku qorteen anoo aan ka baxaynin, cid kasta oo tirahda war anigu xaqdaraan tirsanaya, dulmi baan tirsanaya, in warkooda la dhegaysto baa xaqa. Cid kasta oo tiraahda war anigu dulmi baan tirsanaya, in badan baana dul qaadanayay, waa in hadalkooda loo dhega nuglaada. Haddii loo dhega nuglaan waayo oo qofkaa hadlaya oo le war anigu dulmi baan tirsanayaa, ma rabo qofna xaqiisa inaan qofna dulmo, anigu ma doonayo qofna inaan maxaan ku idhaahdayey u awood sheegto ma doonayo, qofna inaan u qabiil faano ma doonayo, laakiin anigu dulmi baan tirsanayaa. Haddii dulmigaygaa dee ha laygala hadlo, waxa laygala qabto. Qofku in badan markuu ku celceliyo, dee aakhirka waxaa imanaya xilli waxba la xakamayn waayo baa imanaya. Laakiin aad baan idinku hambalyeynaya qofku inuu yeelo war anigu cidna inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin wixii dantayda ah baan ka hadlaya. Mid dadna waa wax waliba way iska soo dhammaanayaan, wax waliba limit buu leeyahay, limitkiisuna waa dhammaanaya. Waxaan dhegaysanayay Suldaan oo yiri markaan idhi war Somaliland la wada leeyahay, mar laygu soo wada yamuumi jiray, waa run, mar baadan kelmad oran karin. Ma wax walba waa iska soo gebagebay leedahay, waxay ku socotaa heer gebageba abaa wax walba ku socdaan. Hayshidaynina. Shalay mar bay ahayd lalahaa aan isiraahdo gurbada haddaan soo galo oo idhahdo war anigu reer Ceergaabaana, waana run, reer Ceergaabaanahay, aabbaha iyo hooyaday Ceergaabay joogaan. Amniga Ceergaabo waxaan wax walba amniga Ceergaabaan ka jeclahay. Maalmihii dhaweyd waa laysku dayay qolyahan jeegaanta ahi, 18-kii May way isku dayeen Ceergaabo inay dhibaato ka dhigaan, way isku dayeen, laakiin dadkii deganaabaa xakameeyey. Dadkana wax loo baahan yahay magaalada Ceergaabo inay u noqoto quswatu xasana. Hadday u noqon lahayd dadka reer Somaliland laysma dilin, dhibaatana ma dhacdeen. Sababtu tahay maalintii Ceergaabo laysugu yimid ee 91-kii ahayd, beelaha waxla siyaasadii hay naga dambayso. War siyaasad lagama wada hadlin, laakiin dadkii markii hore isdilo 2 sano dadkii isdhalay si xun laysu dilay baalay war maxaa danteena ku jirtaa? Daaraheennii baa isku dhisan, dadkeennii baa isku dhisan, degaankeennaa isku dhisan, sidee ku badbaadi karnaa? Wax la samaystay guddi afartii beelood oo dadkii magaalada deganaa oo dhan, afar beelood ka badan baa degan, 10 beelood baa laga yaabaa soo inay degan tahay oo maxaan ku rahay Harti iyo Isaaq iyo Madhibaan iyo waxa inagu dhex jiro oo dhan ka kooban. Guddi baa la samaystay, guddi nabadgelyaa la samaystay, guddi siyaasad ka madax bannaan oo odayaala baa la samaystay. Aad baa saasaa nabadda loo xakamaya. Marka haddii sidaa magaalo kasta loo yagleeli lahaa, dhibaataba ma dhacdeen. Qofkii yidhaahda, cid kasta oo tirahda war anigu xaq baa iga maqan, waxaan rabaa inaan intaad adigu doonaysid aan helo, marka leeda khasab baa lagugu marsiinayaa. Wallaahi reerka labada qofa lama qasbi karayo. Wallaahi ma dhibaan soldaani ma degaan inaan lagu qasbi karan waxaanay doonaynin. Marka cadaalad bayna deeqda. Waa idinku hambalyeynayna inaad tirahdaan war anagu cidna dhibaatayn mayno, laakiin dantayadaanu rabnaa. Haddii miiska wadahadalka laysugu yimaado danta laysla fahmana, ahlan wasahlan. Haddii laysla fahmi waayana, dee Ciisa bidiin, Muusa bidiin, Awalba Soomaali baynu, qabyaalad baynu magaalooyinka waaweyn xaafad xaafad ugu kala dhisannay, xaafad xaafad baynu u kala dhisnay. Ee xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. De hadday dhalinyaradii wax baratay ka maarmi weydo, dantii la isla fahmi waayey, waa idinku hambalyeynaya, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay munashaaday hadal caqiibada waad jeedisay. Waana mid baan ogsaday horta titlekan Axlaam baa soo qortay, uma soo qorin. Waa title qurux badan runtii, laakiin Axlaam mid baan ogahayo, wacadka waxa la yidhaha iyo ballanka waxa la yidhaha bahay dowladda qaran ma garata. Haddii baan kuu sheegaya, hadday caawa salaadiintooda hadlaan ama ay boqoradooda hadlaan, wallahi inaan wacad oofinayn. Anuu horena usoo arkay, waananu soo joogay, ma garata. Qolyaha weliba jeegaanta dhabar toogashada yaqaanaan, intay wacad kula galaan dhabarkaa tooganaya. Waa dhaqanka Yuhuudda wey. Yuhuudda Falastiiniinta heshiisyada la galaan mar walba uga baxaan, wad aragtaa. Iyaguna waa saas oo kale. Maanta aad islaynaysaa, heshiis baad degaysaa, beri waraaqigana wax kugu soo gaadaya, magaranaysaa, nacasnima. Marka abaal nimankan wacad wax la yidhaha male, waa fiqin bay u badan yihiin. Marka ha ka sugin fariintaa Xasan iyo hufan ay dareen badan ugu diraya war ninkii
Jabbaaro, mid quraa lagu heshiin karaa, mid quraa lagu heshiin karaa. Aan anigu kula talinayaa dadka oo aad odayadiinana ku gubaabisaan in nabadgelyada dadka dega meesha Somaliland la yidhaahdo, dadka dega in la wada hadlo, nabadgelyo horta, dagaalku la joojiyo, meel walba dagaal, nabadgelyo, nin walba xorriyadiisa iyo ikhtiyaarkiisa wuxuu doonayana la isweydiiyo. Taasaa ugu fiican. Ma Ceergaaba waa Ceergaaba, miyaa lagu kala guuraya? War ma Ceergaaba weligeeda inoo ahaanaysaa, weligeeda magaalo madaxda gobolka Sanaag inoo ahaanaysaa. Waxa weeye waxaynu u baahnay cadaalad, inay oo dadkeenu fekeraan, odayadeenu fekeraan, dadka inoo hadlaya siyaasiyiinteenu fekeraan, oo hogaamiye dhaqameedkeeda odayadeenu fekeraan. War nabadgelyaa loo baahanyay. Dhulbahanta inuu yidhaahdo SSC baan ahanaya, goonaan goya, ikhtiyaarkaagaad leedahay, nin walba xorriyadiisa la siiyo. Waxa weeye ad wax loo baahanya in laysxaq dhowro, xaq dhowr, waana inaad isku berber taagtaan odayada kuna cadaajisaan inaan cid nabadgeliyadu inay dan tahay, nin walbana ay nabadu naas la nugo leedahay, nin walbana hadalkiisa la tixgasho, nin walbana la xaq dhowro. Markaynu cadaaladda isu wada taagno, berri waxaa la arkaya inagoo isu wada nimid oo aan qabiil ahayn, inagoo isu wada nimid oo Dhulbahantele oo Warsangelile oo Habar Yoonis oo Habarawal oo cid walbale oo isu nimid oo cadaaladda isugu nimid baynu arkaynaa. Laakiin hadday meeliyadoo ololayso, meesha kale nabadeeda hala adkeeyo, dee say u ololaysa? Maalinta Burcay ka dhacday dhibaatada Soomaaliya oo dhan astiibtay, Burcay ka dhacday dulmigii Burco iyo dadkii lagula kacay markii jabhaddu soo gashay, dadkii maatada ahayd ay ku laysay dowladdii, dulmigii halkaa ka dilaacay Soomaaliya oo dhan buu aafeeyey. Hadday Soomaalida kaloo dhami maalintaa intay gilgilato odhan lahayd maxaa magaalooyinka dhexdooda dagaal uga dhacaya, oo jabhadii hore oo SSDF ta markii dadkeeda la xasuuqayay Soomaalida kale ka gilgilan lahayd, sidaas Soomaali haddaynu nahay uma dunteen. War Soomaali haddaynu nahay, dulmiga aan iska qabano, dulmiga aan gacanta iska qabano.
Haa, mahadsanid habar yaro. Waad soo wada dhawaanaysaan asxaabey, waa aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo dhegeysanaysaan. Titleka anigaa soo qaatay, marka waxaan usoo qaatay ilaa imika aad iyo aad bay halkaa ugu qulqulayaan. Marka taa laga yimaado, waxay taageero ka helayaan iyo dhiirigelin bari iyadana iyo garab istaagba beelaha beesha Carab Sheekh Isxaaq oo sheegtay inay aada u taageersan yihiin, islamarkaana hadduu Alla yidhaahdo ballan qaaday inaan hore sidii halkay ka istaagan arrinkan ayna ka istaagaynin. Waxa xoogaga isbedel doonka wadaana ay xaq tahay. Runtii taageero aada u badanna siiyey beesha Cimraan Sheekh Isxaaq oo iyagana qeyb ka mida hadleen oo runtii yidhaahdeen annagu arrinkaasi waxaanu ka taaganahay dhex, haddii kale waxaabanu soo raacayna oo taageerayna xoogaga isbedel doonka Gacan Libaax, maadaama arrinkani uu saameyn ku yeelan doono dadka beelaha wadadega Somaliland. Ilaa iminka runtii aad baa loo dhiirigelinayaa. Sababta keenaysana waxa weeye dowladii la wada dhistay oo beri hore duntay oo noqotay dowlad dhinac kaliya u shaqeyso, dowlad aan cadaalad lahayn, heshiisyadii hore loo galay Somaliland lagu dhisay oo burburay oo meesha gebi ahaan ka baxay, dastuur gaara oo la samaystay, dastuurkaasoo deegaano gaara u adeegaya oo cid alliyo cid faa-iida ku qabtay ayna jirin.
Waxa yaabaha muhiimkaa markaa waxa weeyaan, ilaa iminka aynu ognahay in, maxaanku dhahdayey, caasimadda hoosgaraysa Somaliland ugu weyn dad 1 milyan miyo badh 2 milyan ku dhow dadka majority ka yihiin beeshan Garxajisa ay yihiin, wadoon istaraatiijiya oo ilaa iyo Kilalka Shanaad ilaa Muqdisho maaragtayay gala ay ku yaalaan, anytimena ay heli karaan ay u baahdaan, maxaanku dhahdaye, siduu qorshuu ku socdo istaraatiijiyad Somaliland banaankeeda anytime ay heli karaan oo weliba xoog aada u badan ah. Taa lafteeda oo xisaabuhu ilaa iminka xisaabtu isku fadhido, xisaabuhuna aynay noqon doonin sidii hore u dhacday. Marka taa arrimahaasaan ku faaqidaynay oonu kaga sheekeynaynay. Marka dad badan oo dhalinyaro badan halkan nala wadaagtay oo runtii aada u taageersan, iyagana ambaba dhex ka noqonaya haddii arrimuhu ilaa iminka say ku socdaan ee qorshaha jeegaanta amba dowladda dhacday ee maaragtayay argagixisada ahi ay qorsheynayaan ay u suurto gasho. Markaa soo wada dhawaada, arrimahaasaan ku faaqidi doonaa. Jabaari, maxaad ku darsanaysaa?
Sidaan kuu sheegay, waxa laga ballan baxa nimankaa runtii way ka duwan yihiin, laakiin qolyaha jeeganta waxa laga waa iska qaban hadda ma garata. Qolyaha bariga Burco weliba waxaa odhan anigu sidii naga wacaa sameeya, ma garata, sidii naga gudban sameeya. Nimankaa kale Arab iyo Ayuub waxaa odhan lahaa waxa kuma haysana oo ku dulbantihiin xaqii barashada wadamada istaaga tuugada maafiyada ee waddanka naftuutay ee kala dirtay ee baabiisay yaa shaabadii lagu leeday iskaga hara nolol. Reer walbana way leeyihiin runtii. Waa idinka mid baan arkaya anoo xitaa hadlayo maxaa hawlihiina waa wareysane odayo waxyaabihii saana oo meesha Garxajis aad u magaranaysa u beegsanaya oo in lagu soo shubtaan wado. Marka hadal waxaan kusoo koobinaa war ninkii xabadayda isu dhigaya Muuse iskaga dhigayo welcome, kii kale dantiisa eeganaya dee waynu kala badbaadaynaa. Warka intaasuu ku dhan.
Ilhaamey, Ilhaamey, wala sorry, waan kaasoo dhex galay.
Waad mahadsantahay Suldaan.
May, waxaan doonaya, waxaa nila jooga abwaankii weynaa Cabdiraxmaan Maxamed Abees oo dee nidaamkani aad uu u dulmay. Bal waxaan rabnay inaad ku casuumtid inuu xagga sare inoo soo fuulo oo uu dulmigii iyo dee waxyaalihii uu kala kulmay. Yaan la moodin arrinkan inuu dhammaan Cabdiraxmaan Abees waa abwaan weyn, wax badan, buugaag badanna uu ka qoray. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Abees hadduuna maqlayo inuu xagga sare noo soo fuulo oo uu la hadlo dhalinyaradan.
Waan u diray abwaanka, waan sugaynaa hadduu soo qabsado. Waxa weeyaan walaalayaal, runtii sheekadu alamtara way soo dhaaftay, alamtara way soo dhaaftay. In badan baynu ka hadlay inay dadku wax wada lahaadaan, in dowladnimada la wada lahaado, in khayraadka la wada lahaado. Dowladnimadu waxa weeyaan waa in qofka muwaadinka ahi uu isagu difaaco. Marka laakiin goormuu difaacaya? Markuu ka helo wixii xaq iyo xuquuq uu lahaa, wixii xaq iyo xuquuq u lahaa markuu ka helo. Waad ogtihiin hadda ka hor waxa ka dhacay wadanka Turkiga, afgembi baa ka dhacay. Ciidamada militariga Turkiga waxay oo kaashanaya Maraykanka waxay damceen inay wadanka oo ka tuuraan ninka hadda jooga Erdogan laydhaah. Kadibna waad ogtihiin shacabka siday u difaaceen ninka, taayaraday isku dhigeen, taayarada maaragtay ciidanka isku dhigay.
Because Erdogan wadankiisa wuxuu gaarsiiyey heer dadku kumanaan u dhintaan, billions. Ilaa iminka maal habeenkaa waa la xusaa intii shahiida u dhimatay. Waxa uu heerku gaarsiiyey diyaarada iyaga u gaaruu sameeyey, maraakiib u gaaruu sameeyey, wuxuu gaarsiiyey heer ay naftooda u bixiyaan. Sababtu waxay tahay dhulku kasoo qaaday wadankan, dhulka isagoo yaalu kasoo qaaday, iminkana quwadaha dunida lagu tartamo. Heer wuxuu marayaa Erdogan isagoo wadankiisa uu ka dhacay dhulgariir, dad badani ku dhinteen oo ku takhaluseen, oo si uu dalkiisa u badbaadiyo oo magaalooyin dhan u dumay, si uu dalkiisa u badbaadiyo doorashooyin buu qabtay. Waad ogtihiin tii ka dhacday sida loogu codiyay. Laba doorashuu qabtay, anifos baarlamaanku ku guuleystay, madaxweynuhu ku guuleystay. Ilaa imikana waxaan ku uri mar walba garabkiisa taagan. Sababtuna waxa weeye wuxuu dadkiisa gashaday. Markaa dowladnimada markaasay macno leedahay, markuu qofka muwaadinkii uu og yahay wuxuu u difaacayo, taas baa dowladnimo la idhaa. Laakiin marka aniga oo reer Hargeysa ah, hebel oo reer Burco ah, hebel oo reer Ceergaaba, hebel kaloo reer Laascano, inta iyadba aanu ka midaysannahay in waxa meesha ka jira dowladnimo ahayna uu yahay wax loogu magac daray quudinta qoyska amba dad gaara u shaqeeyo. 32 sano de waa waqti badan, aada iyo aada u badan. Waxa weeye intii la ilaalin karay runtii waa la ilaaliyay. Imikana alaamtara sheekadu waa soo dhaaftay. Runtiina dadka shacabka reer Somaliland 70% aad bay u taageersan dhaqdhaqaaqa ka bilaabmay bartanka Somaliland, Gacan Libaax. Gacan Libaax haddii aynu in yar ka bixino, Gacan Libaax halkay ku taalaa? Maxay tahay Gacan Libaax? Waxay ku suntan tahay halgankii Somaliland lagu keenay. Waa bartanka Somaliland, caasimadda iyo gobolada dhexe oo dhan, Burco, Togdheer ayay u wada dhowdahay. Waa deegaan aada iyo aada istaraatiji u ah. Ciddii gashaana xitaa Maraykan kasoo saari maa, Ruushku kama soo saari karo. Qofkii galaana runtii kama soo noqonay. Godad waaweyn buu leeyahay oo cajiib ah oo Ilaahay u sameeyey, moodo in laguba talagalay in halganada isbedel doonka Somaliland ay bartan ka dhashaan. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Dadkii beeshaasi weyna ballaadhina aada iyo aada 90% way taageersan yihiin. Dhalinyaradu weliba halgankan aada nafla hurisa ayay u taageersan, dal iyo dibadna way isku xidhan yihiin. Marka waxaan soo dhaweyn doonaa suldaanka geopolitics. Soo dhawow suldaan, aada u soo dhawow, ku soco markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku yar dheeraatay naadeertee. Hees baan soo waday, markaa heestii way ka kala luntay intaan ku sugaayey. Maxay geesiyadii Gacan Libaax baa guushii haleelay, geesiyadii Gacan Libaax ayaa guushii haleelay. Hees caynkaasay ahayd, way ka kala luntay. Marka kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guul alle, geesiyadii Gacan Libaax baa guushii hantiyeeyo, geesiyadii Gacan Libaax baa guushii hantiyeeyo, kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guul alle. Ha, heestaasaa ayaan xasuustay, geesiyadii Gacan Libaax. Ma geesiyadii Gacan Libaax waxa weeyaan, naadeertey, dee waddankan innagunbaa xoran jirnay awalba, mandaqadan innagaa xoran jiray. Mandaqadan dadka ku noolla Ilaahay inta ka sokaysa guushii, hadday tahay tii 60-kii iyo hadday tahay tii, maxaanku idhahdaa, 91-kii iyo hadday tahay tanba, guul aanay geesiyada Gacan Libaax keenin guul mandaqada ka dhalatay maaha. Marka waynu u samaynaynaa system baynu u samaynaynaa. Waxaan maqlayay doorashooyin iyo waxbaad ka hadlaysay. Doorashadaas iyo waxaa waynu ka kaaftoomaynaa, doorasho dambe geli mayno. Doorasho oo dhan baynu nacnay, doorasho oo dhan. Waayo nidaamkan doorashadu maaha nidaam ina anfacaya. Inan baa mar dhowid waxay igu tiri galabta, "Ilhaanay, de waad maqlaysee walaalo, dee waa inaad na baridaan, waa inaad, ma garanaysaa, tidhaahdaan dadka dee cod weydiisataan, waa inaad walaaladiin baridaan, waa inaad ku tidhaahdaan walaalayaal codna siiya." Haa, baryada barta, Garxajisow, Garxajisow, baryada barta oo dadka sida loo baryo barta, oo de walaalihiin bari wax weydiista oo codka weydiista, oo waa inaad dee, haa, ma garanaysa. Marka dhibaatada halkii ka taaganta waa halkaasoo Garxajis baryada ma yaqaano. Baryada waxa weeyaan waxaanu u aqoon dee boqortooyo weeyaan, boqortooyaduna wax ma barido, runtii dhaqanna uma laha. Markaa nidaamkaa waynu ka guuraynaa. Iminka weli idinku waxaad taagantihiin geesiyadii Gacan Libaax baa guushii hantiyey baa taagantihiin, laakiin anigu waan idinka yar horreeyaayo beryahanba waxaan dhisayay wixii looga guurayay oo ah markaa in aynu qaadano systemka Imaaraadka, qof kastaaba halkiisa ku qani ku noqdo oo qof weliba halkiisa ku dhargo, oo dhibaatadan iyo qayladan iyo sawaxankan iyo kursigan laysku dilaya iyo ka kac iyo ma ka kacaya iyo waxaan oo dhan waynu dhaafinaa insha Allah biidmillaahi kariim. Arrintuna waa iska gabagabo iminka, waa iska dhammaad weeye. Waxaynu ku jiraa saacadihii u dambeeyeynu ku jiraa. Wax anigu weliba waxaan aaminsanahay 90kii minute inay dhaaftay oo ma garanaysaa iminka la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya iminka 15 minuteskii, ma garanaysaa, extra timekii way dhaaftay, waqtigeedii way dhaaftay. Qoladan jeegaantu waqtiga way ku raagtay, aad bay ugu raagtay. Runtii nasiib waxay ku leeyihiin dee ilaa maanta waxa weeyaan rash maynu qarxin, xabadina weli may dhicin, weli waa sugaynaa. Weli dadka qaar baa rajo qaba oo leh bal waa intaasoo wax la kala gartaa balukaadii oo bal aynu sugno oo bal ma garanaysaa aynu eegno. Laakiin waan anigu waan sii sheegay horena waan usii sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Arrintani wejiga wejiga keliya leedahay waxa weeyaan in nidaamkan laga guuro oo nidaamkan meesha ka baxo oo nidaamkan aynu burburino, nidaamkan jeegaanta aynu burburino insha Allah biidmillaahi kariim. Waanaynu burburinaynaa, waayo dee horey waynu usoo burburinay. Tii Afweynaba inagaa burburinay, tii 91kii Somaliland inagaa dhisnay. Iminkana dib baynu dadkii isugu yeedhaynaa, geedkii baa la isugu hoostegayaa, waynu u yeedhaynaa, maxaan ku idhaahdaa, beelihii aynu ma garanaysa deriska ahay ee aynu walaalaha ahayna waynu yeedhaynaa, gogashii waynu fidinaynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Intaa yarun baa hadhee maaragtay, weli ma garanaysaa, weli maaragtay weli taar baan soo dhicin. Taarku markuu iminka soo dhaco maaragtay, taar baa la sugaya. Taarkaas markuu soo dhaco arrintan waa iska soo gabagaboobaysaa. Waana runtii waxay ku xidhan tahay uun. Anigu heerkii waan bixiyey, waxaan idhi war waxa weeyaan arrintan waqtigii lasoo afjari lahaa way taagan tahay. Laakiin dee tolka qaar baa le waa balukaadiya, waa balukaadiya oo weli taar baa maqanay, hal taar baa maqan, hal telefon. Telefoonkaasi markuu soo dhaco waxaan anigu aaminsanay 100% inaynu stagekii ma garanaysaa aan anigu already sii jooga, waa sii jooga anigu stageka inaad iigu timaadaan intiina kale halkaas aad iigu timaadaanoo dabeetana aynu halkaa haddii Ilaahay idhaahdo ku ma garanaysaa kusoo seeska ugu dhigno systemka cusub. Laakiin Ilhaanay midun baan anigu kuugu ballan qaadaya, wixii la odhan jiray doorashooyin baa la gelayaa iyo wixii la odhan jiray waxbaa la dooranayaa, waxaan u malaynayaa inay tani u dambayn doonto sidaan anigu isleeyahay. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, wacyiguma soo dego haddana wax ima seegaan. Kolley wacyiguma soo dego, laakiin anigu waxaan aaminsanay, dad kalena wallahi waan ka maqlay, dad kaloo leh madaxweyne waxa u dambayn doona la doorto Muuse Biixi Cabdi waa u dambayn doona. Dad badan, dad kalena waan ka maqlay. Iminkana anigu waan aaminsanay, waayo systemkan dhaqankeenna maaha, culturekeenna maaha. Ilaa 60kii waynu xiiqsanayn, ilaa 60kii kuraas baynu eryanaynay. Inagoo keliya maaha, dadka af Soomaaliga ku hadlay Geeska Afrika oo dhan baa ayaa jaawareer ku jira oo meel alla meel ay ka istaagaan garan la kursigan. Marka wuxuu nidaam aynu garanayno maaha, nidaam aynu la fahmayno maaha, nidaam aynu dhaqan u leenay maaha. Oo inanta maanta ila hadlaysa lahayd walaalo na weydiista oo na barya oo daasad qaata oo waxaad tidhahdaan nagu soo rida, dee garan mayno, because anagu dee boqortooyaan nahay, boqortooyaduna waa sovereignty. Markaa sovereigntyga dee sovereignty wax baryo oo wax doonaa ma jiro. Berigii, ma garanaysaa, la sameynayey, berigii la sameynayey, ma garanaysaa, dowlad boqor baarlamankan Ingiriiska waxaa la yidhaha the House of Commons baa la yidhaha magaciisa, the House of Commons. Macnihiisu waa maxay? House of Commons waa guriga dadka iska caadi, guriga dadka iska caadiga ah weeyaan. One minute, telephone.
Haa, geopolitics wuu inoo soo noqon doonaa. Suldaanow, ma joogtaa adeer? Bal naga dabagee Gacan Libaax, buurtan Gacan Libaax haddaad joogtid.
Taariikhdii Somaliland ku leedahay, siday yahay natural ahaan, waxyaabaha laga filan karo mujaahidiinta beerta galay laftooda. Suldaano, bal halkaa ku yaro soco haddii aad joogto, adeer, kadibna Hufan baynu siin doonaa. Hufanay, ku soco walaalo. Markaa Suldaan ma joogaan malayna, ku soco.
Aad baa mahadsantahay maye. Aad baan kugu qasbay. Mid Cabdiraxmaan Abees waxaan filaya joogaa oo malaamuska kale. Horta qofka akhriyaa intaas soo qabsadeen buugga Cabdiraxmaan Abees. Runtii sawirka dowladnimada Somaliland iyo si fiican maaragtay ayuu u fahmayaa. Runtii xaqiiqatan markaan akhriyay, waxaad dareemaysaa waxan inaanay waxba meesha jirin, system dowli inaanu jirin, rag macaashtoon uun meesha jiraanoo ciddii ka fikir duwanaataan qabqabanayso oo dhag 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 colaadaha ka faa'iido oo ka macaashto oo xirxirka ka macaashto. Oo runtii qisa aad cajiib ahayd baan buugga aan ka akhriyey. Runtii dhowr jeer baan ku akhriyay, waxay ku noqotay wax afariira markaan akhriyayay in cid dowladnimo sheeganaysa, system dowladnimo ku jirta, inay munaafaqada intaa leeg ummadda ee maaragtay ka dhex abuurayso. Wax cajiibay runtii ahayd. Wuxuu kusoo qaadanayaa 2017-kii markuu maansooyin baa lasoo bandhigay, Mansoor dhufta meeshu ahayd, ayuu wuxuu odhanaya saddexda xusbi buu casuumayaa. Marka Muuse musharax buu yahay ayaa la casuumayaa, musharaxii Muuse ma imanayo, Faysal miyuu maqnaa, horta Ciraa imanaya, Cira iyadoo sawira la gelaya leerka lagu baktinaya Mansoor. Bal dadkanu leena inagoo dowladnimaa jirta mogta, leerkaa la baktinaya dam. Marka la baktiya adigu sheekadii way qarxaysaa in Cabdiraxmaan Abees dadkii waxa lagu abaabulayaa in dee maaragtay la shaqo, waa kan, waa kan, waa kan. Wuxuu odhanaya waan dabagalay, dabagalay, dabagalay wixii loo sameeyey. Waxaa sameeyey nin hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin caana runtii, iyo ina Muuse. Markaa weydiiyey buu odhanaya, waxaan ku idhi maxaa deeta, waxay dhahan qabyaaladan sare u qaadayni. Imagine dadka cunfiga halkaa ka jooga in musharax meel yimi, xaafad jooga magaalada Hargeysa ka mida, leerka lagu baktiyo si inanka jaamada looga dil barnaamijka aasaastay. Mida kale in qabyaalada iyo maaragtay qabiilku uu sare u kaco oo kambiin lagu helo oo qolada mucaaradku caydo, qolada kalena ay kacdo, dabeeto dad ay halkaa ku helaan. Buugga markaad akhrisad runtii qofkas uu helay, runtii waxaan jeclaan lahaa inuu akhriyo sawir Somaliland hadduu siyaasadeeda la rabo, dowladnimada Muuse iyo waxa la shaqeeya haddaad aragtid buuggaasaa sawirkaa siinaya. Runtii xaqiiqduna waxa weeyaan walaalayaalow, wax jira meesha ma jiraan, wax jira Somaliland system jiro oo dowli ma jiro, laakiin waxaa jira shuftaa jirta, shufto isku keenadayso, shaarka xidhato oo waa xaqiiqduna waxa weeyaan walaalayaalow, xageena u socona? Anigu su-aashan maanta soo waxaan Somaliland mar waxaa jirta aan laanta magaceeda baanku qofka soo hadal qaadaan dagaalka geli jiray. Maantana su-aal baan keenaya, sababto wacyigeygii baa kortay, koray, aqoontaydii baa kordhay. Waa inay isweydiiya xaggeen u socdaa, xaggee Somaliland u socotaa siyaasad ahaan, ummad ahaan. Jabhaddii baa wax dumisay. Jabhaddu maxay dumisay? Dowlad bay dumisay jirtaa, caafimaad bilaashay haysteen, waxbarasho bilaashay haysteen, amni bay haysteen. Yes, afkaara siyaasiyo isdiidan baa jiray, laakiin waxaa jiray de wax weyn baa jiray Soomaaliya haysatay, waa la dumiyey. Maxaa xigay? Inuu reer walba meeshiisa ooto. Haye, reeri ma heshiiyeen haddana? Miyama heshiin? Inaa isla waalanana hadda 30 sano kadib haddana halgan diyaar u ah. Markaa runta buuggaas soo qabsaday inuu xagga sare soo karo fiicnaan chance waxna uu sawirku hayo wax ka bixiyo. Laakiin Somaliland reer iyo ruu iyo ri midnaba looma jeedo. Anu mehi dadka reeraha eedeeya, qabiil muhiim aha waxaas, laakiin waa meel Hargeysa xaafadda calaamadda ama Niyub Hargeysa iyo Jigjiga Yar waa isku baahi, hal baahiyaa ka dhaxaysa, haddana baahidooda waa loo kala abtiriyaa. In loo kala abtiriyana waxaa keenaya siyaasiga Soomaaliyeed ba walaalayaal wuxuu ku macaashaa maaragtay abtirsiinta, inta badan abtirsiinta.
Kuweynuna maanta horta meesha jooga calamacastu shaqo kale iyo reer guddi laga daba sameeyo, reer ninkooda laga jawaabiyo, Garxajis bayguna hadda ku waashay waalida cid ka yara dabiibtay u baahan yihiin. Marka waxaan ka baxaya runtii Somaliland iyo system dowligiina ma jiray. Walaalayaal, inagoon dagaalna gelin, dagaalna aynaan maaragtay inoogu soo baaqin reeraha aynu wada degan, aynu wada dhalanay, waxaanu rabno hanala eegaan. Hadday diidaan meesheeda xoog baanu ku dhicsanaynaa, Muusena waa iska celinaynaa, nabadna aynu ku wada ahaano meeshaas. Nin walba xaafadiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisa ha fadhiyo. Ilaah marka horeba meelayna kala dejiyo, isku keen dhexgelin bay aynu fadhino. Haddaynu Muuse kasoo wada horjeednana, Muuse kasoo wada horjeedanaa, systemkeenaynu dib u eegi karnaa. Laakiin haddii laysku shuuriyo ilman, anigu Jaabir baan lamid ayo, laboojiileynta xaafadeena ku badan Somaliland, weliba Isaaqu laboojiileynta ay ugu badan. Beri horaa Muuse runta loo sheegi lahaa. Ma nin waalano laleeya reerkiisiina ma meel qaban bada ugu aragta, suldaankiisi ma qabanayo, hadli maayo, ummadii ummadda kale dhex gelin soo Muuse ummadda wad ka qasday doorashadii cid la adigu arag wala wajiyada moogta. Marka ha burburtaba, haddaan kala qabanayn dadka ha burburto oo intay dayso baynu u bilowno. Qolada Xamar doonaysa Xamar ha qabato, kuwa meel doonayna dhexa fadhiyaan meeshooda dhexa fadhiyaan, aynu kala faataysano.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Abees, aad baan u salaamaynaa abwaanka aad iyo aad, waana mahadsan yahay runtii buuggiisa qiimaha leh uu qoray. Runtii waa dee si fiican oo maaragtay ayuu dulmigan iyo waxaan iminka Somaliland ka jira u sheegay. Walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa isbahaysiga xoogaga Gacan Libaax iyo cidna duulimaad kuma aha, beelo gaarana ma beegsanayaan, keliyaata dhulkooday u baahan yihiin, cashuurtooda inay urursadaan. Hadduu Alla idhaa waxaan ka reeban in cid gaara aanu maaragtay anagoo taageersan aanu maaragtay durno. Taa marka laga yimaado, ciddii soo raacaysa iyadana waanu soo dhaweyneynaa. Haddii Alla idhaa naga hor imanaysa, waa awooddaas waan haynaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka doonaya isbedelka wadajirka midnimada reer Somaliland inay taageeraan geesiyada Gacan Libaax ee u doonaya isbedelka dhabta ah inay ka dhaliyaan dalka maanta. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaa jira dad badan oo nidaamkan doonaya inay ilaaliyaan oo maaragtay dheef gaara ku qaba, oo dadkaasoo aflagaadooyin toos u geysanaya beelahaas reer Somaliland ee kale amba shaqsi kaba aragti duwan oo leh waxaan ka daaya, ambaba dee xoogagan Gacan Libaax toos u taarget garaynaya, iyagana inay de arrintan dabka kusii shidaan mooyaane runtii wax kale oo ay tari karaan ma jirto. Oo afxumadu waxaa la yidhi colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kama tarto. Marka taasna intaasaan ka leeyahay. Waxa kale oo iyana jirta, waxaa la yidhi naba waa ina colaad u diyaargarowda si aad nabad u hesho. Marka xoogaga Gacan Libaax iyada oo taa raacaya oo arrinkaasi maaragtay dabaqaya, waxay diyaar u yihiin inay iscaabin kasta hadduu Alla yidhaahdo ka jawaabaan. Dhulka ay galeen waa dhul istaraatiijiya. Sidoo kale beeshana waa beesha ugu ballaadhan Somaliland, dhul istaraatiijiyay haysataa, caasimadda iyagaa hoosgareeya oo owneriska caasimadda ah. Sidoo wadanka 70% dhulka Somaliland iyagaa dega oo u badan geysata way u babac dhigaysaa runtii, waynay isku kalsoon yihiin, aadna way u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa xoogaga isbedel doonka Gacan Libaax. Markaa soo wada dhawaada topigaasana insha Allah ku ekaana. Ma taageersan tahay mise ma taageer? Haddaad taageersan tahay waxaa ku taageersan tahay, haddaana taageersanayn waxaanad ku taageersanayn.
Maxamed, ma joogtaa? Maxamed Ismaaciil Hufanay, ma lay maqlayaa talow?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Okay, Maxamed baan joogin baan filayaa markaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Wax weeyaan waa xiiska waktigii laas. Ha, ku soco, Maxamedow.
Aad baa u salaamantihiin dhalinyarta Garxajis. Koley Hargeysaan ka soo hadlayaayo, Hufan baa aada ii soo jiidatay. Aad baan Hufan u salaamayaa si gaara. Buugga abwaanka akhriday, taasi buug weyba fogeyd Hufanay walaale. Tii maalintii dhowtoole unikaahin ku dhawaaqayay baaba wax kasta inoogu filan ee uu lahaa, allahuma salli calaa Maxamede, kooxaa ka imanaya uu soo abaabulay Cabdiraxmaan. Dee saddex inamood oo welibana afar aan dhexe, afar inamood bay ahaayeen oo saddex dee uu camal doontay markay camal halkay ka waayeen. Saddexdoodna saddex ninoo Garxajisa cida galaa bay ahaayeen. Welibana dee dalkoogii islahaa maanta tanaa joogtaa buu idiin dhaama, iyagoo saraakiil heer caalamiya oo shahaadooyin haysta oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin ku jiray, haddana u door bideen inay toodan yimaadaan. Dee taagaroway ka soo gelayeen, nidaam dee umay haysan inuu jiro, laakiin haddana wixii lagu sameeyey kolley ninkii Hargeysa joogay unbaa garanaya. Dee saddexdaa nin buu ugu dhaaranayay lahaa aniga maxkamadiisu istaajiyey, weligiina waxba hayga qorina inuu Cabdiraxmaan ciidan dhan abaabulayo. Wallaahi waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga qiiroodo. Si kastaba ha noqotee, waynu soo dhaweynaynaa buurta Gacan Libaax. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna kuma gefayno, laakiin ciddii inaga hor timaada. Welibana aad baan ugu farxay walaashay hadal ay ka dhawaajisay, tiri laba wajiileyntii bay baran. Mid kalena waynu baranayoo wixii siyaasadda looga jiray waynu wadanaynaa, hadalka wanaagsanee dowlad baynu wada leenaynaa. Koley dee reeraha aan kusii hadhayna waa reere wax badan fahansan, laakiin waxaan leeyahay waan idiin fahmay sheekada iyadaana. Aad baan ugu qancay. Adeer Xasan buu habaa jeclay. Kolley haddaynu welibana dhalinyarta, dhalinyar fara badan oo beeshaa Garxajisa inay halkan aad loogu soo dara jeclaan lahaa, waayo wax badan baa u bixi lahaa. Anigaba hadda wax badan baa ii baxay. Aad baad u salaamantihiin, waad iiga baxayaa. Hawsha inoo wada, wixii aan ku darsan karna insha Allah waan ku darsanaya.
Mahadsanid Huur, waa aad.
Ilhaami, wararkii u dambeeyey, Maxamed Umuud, Cabdisamedow, wararkii u dambeeyey soo daa, soo daa. Dee update baa loo baahan yahay, update baa loo baahan yahay.
Wararkii u dambeeyey marka waxay sheegayaan in ciidamo cusub loo dirayo buurta Gacan Libaax, ciidamadaasoo uu korneelka beeshiisa ah. Marka dee wayn ogaan doonaa wixii kasoo cusboonaadaba. Marka dee arrimuhu way culus yihiin, Siciidow. Marka ciidamo cusub baa la dirayaa. Ciidamadii hore way ku guuleysan waayeen, laakiin base bay ka samaysteen magaalada Gooley. Marka ciidamadina magaalada way degan yihiin.
Muudgal, muudgal, Maxamedow muudgal, Maxamedow muudgal, Maxamedow muudgal.
Maxamed, waana maqlaysaa?
Ha, mikrofoonkiisaa shidan moogta. Muudgal. Ninka odaygaa muudgeliya. Ha, waxaa ku soco, ku soco, ku soco.
Ciidamada Somaliland, kuwii RRU iyo kuwii ciidamada qaranka, base bay ka samaysteen meeshii Gooli Weyn, meeshan ay Gacan Libaax u dhow iyo buurahan ay ku jiraan. Marka ciidamo kalena imika waa loo dirayaa ba laleeyahay, oo nin sarkaal ah oo Ah guutada 10aad ee ciidamada qaranka Somaliland. Marka dee bal guutadaasna waan eegi doonaa iyo waxay ka keenaan. Marka waxay u muuqataa in luuqadii askarigu iyo luuqadii militarigu ay mar dhow aynu maqli doono, oo ah rasaasta iyo dhawaaqeedii. Dee wixii kasoo cusboonaada kolba waan la socon doonaa, insha Allah. Laakiin already wixii howlgalkii way bilaabmay, uu bilaabmay, Siciidow. Ka that's the update. Dee wax shaqa lagaaga baahan yahay, shaqo culus baa ku taalla, Siciidow. Waxaad u baahan tahay inaad wixii aad ku taamaysay inaad hirgelisid, laakiin waxaa loo baahan yahay shaqo horta in shaqada ninkan cashuurta iyo laga jaro iyo ganacsiga iyo dee dhaqaalahan uu ku faanayo uu ciidamada ku kala dirayo, ilaa iyo intaa laga jaro muu miirsanayo. Marka horena waan kugu sheegay, howlo badan baa yaalla, howlo badan baa yaalla, shaqaduna way socotaa dee ya. Marka bal istaraatiijiyada dhaqaalaha lagaga jarayo, Siciido, kuwa adoo ku soconaya siida.
Haa, gabaygii waxaan xasuustay awogay Ismaaciil Cigaal Bulaale ee uu gube ka tiriyey. Ya mugga buu yidhi, mugga muxuu yidhi, mugga haatan dir, muxuu yidhi, mugga haatan dirir aadamuhu wuu isdilayaa imiyo. Waxa weeyaan istaraatiijiyaddu niow almost horta waxa weeyaan dhaqaalahani wuxuu ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqa guduhu ku xidhan yahay. Tallaabada ugu horeysa marka imika la qaado arrintani waxa weeyaan facekan, ma garanaysa, loo gudagalo facekan imika aynu ku jiro. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo investmentka iyo international engagementku wuxuu u baahan yahay stability. Haddii aanay stability jirin, Cabdisamadow, waxa weeyaan waa ay adag tahay in ay dowladdu function sii samaysa. Berigii Abiy Axmed la ridayay dowladdiisii, intii aanu, ma garanaysaa, Turkiga caawimada ka helin droniski iyo arrimahaasi, wadamada westernka waxay lahayn laga baxo, laga baxo, laga baxo, laga baxo Addis Ababa ay lahaa ilaa xusintii May 2021kii iyo 2022kii qarkay Ethiopia u saarnayd in ay si fiican u dunto. Inta badanna safaaradaha waxa lalahaa ka baxa, westernka oo dhan ha ka baxaan baa lalahaa. Marka laga hadlayo dhinaca investmentka iyo, magaranaysa, maalgashiga iyo international, maxaan ku idhahdaa, project financeka, marka laga hadlayo on the groundka howlaha ka socda ayay, especially magaalada caasimadda ah, haddii ay dareemaan western companies ay dareemaan in maaragtay weji colaadeed dalku galo, automatically Cabdisamedu way istaagaysaa. Waxa la wixii international engagement way istaagaysaa. Eeg, dowladdu Hargeysay ka dhisan tahay, caasimaday ka dhisan tahay, caasimadda labaadna waa Berbera. Labadaa magaaloodna way isku xidhan yihiin. Labadaa magaalood haddii ay wax dhaqdhaqaaq oo military ka bilaabmo, waxaweyan arrintani waa soo gabagaboobaysaa. Arrintanna waxa weeyaan geesiyadan iminka buuraha galay, waxa weeyaan waxay kusoo gabagabayn karaan waxaan ahayn 3 bilood gudahood. Maaha rocket science maaha, waa iga dhab weeye. Waxay ku xidhan tahay tallaabada ugu horreysa ee la qaado. Mana sii jirayso xukuumadda jeegaantu haddii hawshaasi maaragtay fiiska hore la galo, way si fiican bay isu kala raacinaysaa. Iminka already morally xukuumadda jeegaantu way burburtay. Waxa usii taagan uun weli, ma garanaysaa, xoogaa lifeline bay haysataa. Lifelinekaasina waa mid Garxajis ku xidhan oo weli ganacsatadii Garxajis qaar badan oo kamida waxay leeyihiin balukaadiya negotiation, arrimo caynkaasa. Laakiin waxaan u malaynayaa way iska soo taasina way iska soo afjarmaysaa, waayo mid baan ogahayo, haddii xitaa Garxajisku uu dulqaadka sii badiyo, Muuse isagaan dulqaadka sii badinayn ayaan anigu aaminsanahay. Waayo Muuse ma aaminsana dulqaad. Muuse wuxuu yaqaanaa kala adkaanshaha ayuu yaqaanaa, kala adkaanshaha wax la yidhaha buu yaqaanaa Cabdisamadow. Qoladan kale ayaa xoogaa u miyira oo u miyir qabta. Qoladan iminka buuraha ku jirta xitaa ha ahaatee miyir qabku xaggaasu ku jira. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi Ma yaqaanaan gameka la yidhaahdo isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo waxaas. Waxay yaqaanaan wax la yidhaha end game bay yaqaanaan, inay badiyaan ama laga badiyo. Marka qoladeennan weli ma garanaysa doonaysa in arrinkan ay ka galaan, maxaan ku idhahdaa, waan waan ama ku jiraan, waktigunba ay iska luminayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waan kuu sheegay Cabdisamidow, waxaanayna u baahanay dee dad maaragtay gudaha joogo ina soo update gareeya oo arrinka ma garanaysa step by step inoola soo socodsiiya, oo waxaynu filaynaa dee ficil iyo action baynu filaynaa. Buurihii waa la galay, enough maaha. Waxaynu doonaynaa more information inaynu ka helno si dabeetana ma garanaysaa warku u noolaado. Haddii kale warku uu dhimanaya. Haddii la yidhaha buurihii waa la galay laakiin waxba kamay soo bixin, warkii wuu dhimanaya. Marka dee wax maaragtay intaa in ka badan lama odhan karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay tallaabadii hore waa la qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed Cumar Huryo, "Ridana waranka lama rido," buu yidhi, "haddaan gacantu raacayn. Ridana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn." Marka haddaad waran tuurto dee waa inay gacantu raacdaa. Taasi waa taa. Ninkii Mukhtaar la odhan jiray ayaa halkan soo qabsanaya. Mukhtaaroo soo ku soco.
Haa, waa joogaa. Siciida waa saamax oo waa dhegeysanaya. Safar baan ahaa xagga dhulka ahoo saacad baan dhegeysanayay bar meelaha. Marka de waa anagu waxa weeye waa kol anigu Mukhtaar ahaan waxa weeye waxaan leeyahay Garxajisku waxa weeye guul waxa weeye. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya Siciidow, no halka Hargeysa miyaan wax ka dhex bilaabi karin sida masallahoo kale airportkii? Anigu halkaasaa muhiim aan silay airportka inaad xogay lagu hoobiyo iyo wax lagu tuuro oo taa miyadaan samayn karin? Halkal baa geli lahaa.
Maye Mukhtaarow, taa iyo mid ka badanba waa la samayn karaa, laakiin weli telefoon baa la sugayaa sidaan aaminsanahay. Telefoonkaa la sugayana ninkaa la yidhaha Suldaan Cabdikariin iyo ninkaa la yidhahdo Cabdisamid baa telefoonka haya. Telefoon baa la sugayaa, last final call baa la sugayaa. Final callkaasi haddii telefoonkaasi soo dhaco, Mukhtaarow, waxa weeyaan arrintani way iska soo gabagaboobaysaa. Waxaana kusoo gabagaboobaysaa muddo yar. Inoo berigii horeba annagaa faqashtii riday, Mukhtaar, usuma ogid? Nimankii riday dee Garxajis bay ahaayeen. Marka tanna waanu soo afjaraynaa, hanaga degdegina idinkuna suga. Haddii Ilahay idhaa shadhow gogashii waynu fidinaynaa, boqortooyadii baanu dhisaynaa haddii Ilahay idhaa, garaadadana waa kasoo qayb gelinaynaa. Marka arrintan way iska xoogaa waxaynu ku jiraa yaro waiting game baynu ku jiraa. Hal call baa harsan baan anigu isleeyahay. Waa laiga fara dhudhubayo. Anigu dee waxaan ahay project manager baan ahayo, projectkii anigu boqortooyadaan dhisayaan gacanta ku hayaa. Markay jeegaanta burburto wixii looga guuri lahaa anigu xaggaasaan kusii jiraa moogtay. Laakiin raggan operationka ku jira gacanta ku haya dee inay inoo soo warramaan weeyaan. Waa operationkan Gacan Libaaxa. Cabdisamado, miyaan ahayn?
Ma waa 100% waa sidaa. Waa bilow imkunbay arku wax kasta bilow bay leeyihiin. Marka wax kastaana de meel bay ka bilowmaan, halkii ay ka bilowmayeen mayna ka bilaabantay. Marka dee howlgalku wuxuu ka bilowmay halkaas, meelaha halkaa Mukhtaar sheegayna waa lagu soo socdaa. Istaraatiijiyadda way ku jirtaa, Mukhtaarow, in ciidamo dhinaca hawdka u baxaa oo xaggaa toon iyo dhinaca koonfurta magaalada Hargeysa intay galaan halkaa hubiyaasha way jirtaa. Dee wuu jiraa qorshahaasi wuu jiraa. Dhinacan kale madaar dekedan Berbera iyo marinkan Berberana iyaduna way jirtaa. Marka waa meelaha ugu waaweyn ee la rabo in ninkan laga target gareeyo. Waana dee waa labada goobood ee ugu dhaqaalaha badan ee dadka de uu dadka cashuurta iyo de uu kaga qaado. Waa halkii wax ka soo galaan, waa labada meelood dakhli gebigeedaba ay wax ka soo galaan dalka. Waa madaarkaas iyo dekedaa Berbera. Marka istaraatiijiyad dheer baa laga leeyahay, plan dheer halkaa sidii labadaaba loo xidhi lahaa. Inta kalena markaa way iska imanaysaa, uma baahna wax kaleba, Mukhtaaro. Gebigeedu waxay u baahan tahay una waa madaarkaas iyo dekedaa Berbera oo la xidho. Marka way socotaa.
Mukhtaaro.
Way socotaa.
Mukhtaaro, shalay waa ninkii ku dhawaaqay maamulkii Khaatumo State, ninkii ku dhawaaqay ee dhaariyey, maxaan ku idhahdaa, hogaankii sare ee Khaatumo State. Waanu idin hambalyeynaya, congratulation.
Congratulation baanu idin leenahay, hambalyo, hambalyo. Ka bacdi, Mukhtaarow, waxaan maqlayaa ciidankii halkaa Gooja Cadde joogay dhaqdhaqaaq baa ka jira. Maxaad halkaa ka haysaa? Idinku maxaad xaggaa ka haysaa?
Wallahi niyo, xagga iyaga waa kala dugan tahay, laakiin horta maamulka waa waxa weeye baarlamaankii baa la dhaariyey. Guddoomiyihii baarlamaankana waa la dooran doonaa iyo madaxweynihii this week saan rajaynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Gaxnuud baa xagga hoose fadhiyo, de isagu update ba ah oo waxa weye waddankiina jooga. Laakiin waxaan kuu sheegaya Gooja Cadde, dee niyo, Gooja Cadde nimankii jeegaantii iyo nimankii ninka xajista meesha joogay shaki weyn baa jira. Waxa halkan laga shubayaa dee way u tagaan, moogtahay, ciidamadan Garxajis iyo kuwan waxa weye jeegaanta iyo kuwa waxa weeye Samaroon ee meesha ku sugan, ilaan meesha big number baa jooga Samaroon laftigooda, moogtahay. Marka waxa meelahan ka socdaa halkaana way saameynaysaa oo runtii dadku teleefanay wada haystaan, social mediahaasoo waa adiga arkay dee iyadoo xabada la ridaya waxaa duubaya. Marka aniga waxaan isleeyahay, anigu waxaaba xalay ku fekerayay, waxaaba si dhexda kuwan gool ku jira dhexdooda amay gam iska dhigaan iyaga dhexdooda, waxa weeye dee wixii waa rag, moogtahay. Marka iminka halgankiina ka bilaabmay halkaa Gacan Libaax iyo halkaa, ma garanaysaa, waqooyi galbeed iyo xagga Amrojeex iyo haddii iminka halkaa lagu laayo dad Garxajisahoo ay kuwaasna arkaan Gooja Cadde jooga, dee kuwan kale la jooga birta ka aslayaan, wuxuu gaaraysaa, moogta. Marka aniga waxaan isleeyahay howlgalkiina aad ka bilowdeen Gacan Libaax saameyn weyn buu ku yeeshay Gooja Cadde, saameyn aad u weyn buu ku yeeshay runtii, waana loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Laakiin jaaniska maad ka faa'iidaysateen oo miyaad soo ruqaansateen mise waad waxa weeyaan waxaad sugaysaa nun guusha xaggan ka iman doonto?
Dambe anagu maalin kasta waa ruqaansanaa, anagu maanaa ruqaansi kama deynaba. Anagu meesha miyay iska joogaan rag? Waxa weeye naaraa la iska ifiyaa maalin kasta, every single day, saaxib. Meesha waxa weeye laakiin dee macnaha waxaan kuu sheegayaa annaga iminka runtii waxaanu arkaynaa oo noo muuqda, ila wixii dadku waa isu muuqmuuqdaane, kala shaki weyn oo u dhexeeya ciidamadan jeegaanta iyo kuwa Garxajisa meesha jooga. Marka halkan waxa laga yidhahdo xaggaa way gaaraan. Meeshan caadi maaha, Twitterkan iyo Facebook iyo social mediahan iyo alaabahani. Marka
Kale midda kale, ciidamada Qarxajisa Gooja Cadde jooga, sidaan filayo, iyaguna dee kalsoonina way ka qabaan dhinacan bariga, xagga nimankan Dhulbahantay xitaa kalsooni weynna dee way ka qabaan, moogti, oo dee niman ay ku baxsan karayaan bay u arkayaan xitaa haddii xagga ay ka bilaabato. Marka
Laakiin de Cabdisamadow, ma dareemaya anigu wax maaragtay ruqaansiyo qoladii SSC dhaqdhaqaaqa xagga ka wadaan maan dareemin oo maaragtay.
Uma baahna de, uma baahna. Eeg, ruqaansigu, eeg, iyagu eeg, bahashu waxa weeyaan waa siyaasad, Siciidow. Iyagaaba loo imanaya iminka haddii ciidamada Qarxajis way dhinaca uga biiran, xagga xabadda kaga bilaabaan, way dhici kartaa iminka caawadaasay dhici kartaa intay askartu way baxdo, nimankan Goojacade ku jira gebigooda intay soo baxaan iyadii waxooduba ay Dhulbaanta xagga dhinaca kaga soo ridaan. Ila waxa inta laysu jiraa waa wax yar, Mukhtaar, ma wax weyn, wax badan baa laysu jiraa, waana la isgaranayaa dee, ragguna isgaranayaan, moogti. Marka anu waxaan qabaa in waxba ku ahayn inay Qarxajisku intay kasoo baxaanba Gooja Cadde ay Laascaanood gebigoodu yimaadaan hadday doonaan, waana wax dhici karaa. Amba sidaa Mukhtaar sheegay, madaxa iska wargooyaan iyagu Gooja.
Markaa Gooja Cadde markaa idaacadee ma dhegeystaan idaacadahan spaceyadan aynu halkan FM tan space kama dhegeystaan Gooja Cadde? Gooja Cadde yaa inooga soo warrama horta?
Live Live kole kole horta waa kaa Mukhtaarona maqlaya kole qalasada way dhegeystaan, Mukhtaaro.
Mukhtaar ka warrami kari waay. Mukhtaar Iyo ninka la yidhaha Maxamuud Gaxnuug iyo weli inoogama soo warramin Gooja Cadde. Soonahaas weli may gelin baan filaya. Soonaha wax ka socday ma ogid, Mukhtarow, soo maa?
Cabdisamadow, bal wax Cabdisamadow walaalo, bal waxaad in yar ka warantaa oo dadka uga warantaa buurtan Gacan Libaax, juquraafi ahaan halkay ku taalo, halgankii Somaliland qeybtay ka ahayd, deegaanku siduu yahay. Bal aad bay dadka u xiiseynayaan buurta. Markaa bal Cabdisamadow, haddaad in yar xog ka hayso la wadaag, insha Allah.
Buurtan juqraafi ahaan san anigu aan ku hayo waxay u dhexaysaa Berbera iyo Hargeysa iyo Burcana. Way waxweyn saddexda magaalo, Berbera, Hargeysa iyo Burco. Berbera waxay u jirtaa, Hargeysa waxay u jirtaa in xoogaa 100 kilomitir in gaaraysa. Burcana waxay u jirtaa 80 kilomitir.
Berberana ilaa iyo 60 kilomitr bay u jirtaa. Marka waxa weeyaan waa dhul istaraatiijiya oo waxa weeyaan haddaad oo wixii maaragtay ay ku nool yihiin, waa dhul aad iyo aad xagga dhinaca, maxay ahayd toy, buurahan, maxay ahayd magaceed iyo xasuusi walaal?
Silsilada Golis.
Silsilada Goliska ay raacsan yihiin, ha, exactly. Marka waa meelo qadiimiya oo aathaar qadiimiya ah, meelo badanna laga soo galo oo kala duwan. Waxaana ku nool duurjoog badanna way ku nooshahay meesha, oo waxaa la yidhahdaa waa meelaha ugu badan ee dhinaca East Africa ama Soomaalida marka laga hadlayo ay kusii hadheen xayawaanadii la odhan jiray duurjoogta. Marka waa istaraatiiji, marka waana dhul aad iyo aad u ballaaran oo u weyn, waana meelo qurux badan, dalxiiska waa loo tagaa, way ku wanaagsan tahay. Waxa weeyaan marka dee waana dhul Qarxajis weeye. Marka waana meelahoy uu Allaha u naxariistay ninkii dhintay ee Lixle uu mishanada iyo ka fulin jiray operationada waaweyn markuu qaadayo uu ka samayn jiray weeye. Godad waxay leedahay dabiiciya oo sida lai sheegay, maxay ahatay, iska jeel, sida jeelal oo kale ah oo iska dabiiciyo, god hoostiya iyo buuro iyo god waxa isku dhex jira ah. Marka waa meelo aan qofka gala si ay adag tahay amba ciidamada gala ay adag tahay sida ay uga soo baxaan amba looga soo saaro. Waana meelo taariikhiya sidaan sheegay. Lixdana iyo dee mujaahidiintii iyo SNM berigii ninkii la dagaalamayay kan ka horreeyey ee macangaga ahaa Siyaad Barre, nimankii halkii waxa weeyaan ay ka duuli jireen nimankii SNM Lixda kow ka yahay ee mishano badan laga sameeyey. Marka waa bilad taariikhiya, waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhiya istaraatiiji weeye. Iminkana dee ciidamadii Qarxaj halkaasay ku jiraan, mishanadana halkaasay ka sameynayaan, way ka wadaan. Dee guulna waan u rajeynaynaa insha Allah geesiyaashaas. Marka waa hawshu way socotaa Ilhaamey, already way bilaamantay. Waxyaalaha iminkaan ugu muhiimsan ee la rabaana wax weeyaan in dee qorshahani uu socdo oo ayna sidaas ayna maaragtay jabhadaas sidaa ay ku hirgasho, ina kasoo noqod ayna yeelanin. Marka guul baan u rajeynaynaa dhammaan ciidamada qaranka ugu jira Qarxajina. Waxaan horena waanu sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa, codsi xitaa maaha, lagu amrayaa in ay ku biiraan nimanka dhalinyarada ahaa geesiyadaas oo ay ku biiraan xaqudirka Gacan Libaax, kuwa gaarka u tababaran, kuwa special forceska RRUda qaar baa la sheegaya way ku biireen, kuwa ciidamada badda iyagu qudhoodu inay la shaqeeyaan way ku biiraan, waa amar. Dee markaa ninkan in laga jaro dhaqaalaha, meelaha dhaqaaluhu uga imanayana waa in target kala saaraa oo dekedaa Berbera target kala saaraa, la xidhaa wixii kasoo gelaya, iyada qudheeda la qabsadaa. Berberi waa magaalo Qarxajis, iyada qudheeda culays la saaraa magaaladaas, shirkadaha ka shaqeeya qudheeda loo diraa email iyo la ogeysiiyaa inayna meeshan ayna meel amniya ayna ahayn, ayna kana sii shaqayn karayn, dadkoodana ay kala baxaan. Marka waxyaalo badan waxa weeye hawshooda waan wadnaa insha Allah, waanu kala shaqeynaynaa. Dhinacan kale bariga ciidamadu joogaan already waa lala hadlay ciidamadii, hawshuna way socotaa. Dee nin dambe oo Qarxajisi horta u dhiman maayo, Gooja Caddana ku dhiman maayo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaa lagu amray inay ka soo baxaan iyagu iyo tiknikadoodu intaba. Waa loo fududoon doonaa meelahay mari doonaan intaba. Garaadadii iyo nidaamkii imika systemkii SSC ay samaystay intaba waxa weeyaan waa xiriirku ka dhexeeyaa, waa loo fududoon doonaa dariiqooda iyo halkay marayaan iyo siday ugu soo biiri doonaan jabhaddan iyo nimankan geesiyaasha ee Gacan Libaax galay. Dee hawsha wala way socotaa, iminkanbay bilow tahay. Dee waan taageeraynaa 100% gude iyo dabadba. Marka dee waxa shaqo weyn baa taala Ilhaamey. Dee shaqadaas waxaa loo baahan yahay inaad dhammaantiina ka wada qayb qaadataan. Waxa oo nidaamkan daaquudka uu kibro, qofku markuu kibro, ninku markuu kibro, shaqsi bini aadamkii kibirka Ilaahay ma jecla. Markaad kibirtid ma arkaysid wax allaaliyo waxa bini aadamnimo ah. Marka ninkani uu kibray.
Kibirkana Ilaahay ma jecla, wuuna jebiyaa. Marka wuu jabayaa, wax yar baana u hadhay insha Allah. Dee waana u bilow, iminkay u bilaamantay, kuleylkaasna wuu dareemi doonaa. Dee hawsha halkiina ka wadan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdisamadow. Maya, insha Allah guul baan u rajeyneynaa geesiyadan Gacan Libaax runtii. Cabdisamadow, ka waran dhalinyarada? Waxaad moodaa inay aada iyo aada usoo dhaweeyeen guud ahaan beeshan Garxajis. Runtii arrinkan si aan caadi ahayn ay usoo dhaweeyeen oo gobonimo ah, naf iyo maalna u hurayaan. Arrintaa lafteeda oo shidaal u noqon karta taageeridda iyo garab istaagga geesiyadan maanta hawshan xoogagan dhaqdhaqaaqa wada. Arrintaasaad u aragtay, Cabdisamadow, iyada lafteeda?
Okay, waa si wanaagsan. Eeg, arrintan dhalinyarada marka laga hadlayo, waa runtaa, way dareemeen, kuleylkii bay dareemeen. Waxaasoo dhan waxaa sababaya waxa weeyaan inankii dhalinyarada ah markuu shaqo uu tegi, eeg, dhalinyaradii waxay magaaladii Hargeysa iyo dhammaan goboladii waa lagu wada noolyahay, waa la is arkaya. Waxaa jirta wala dhib baa jirta. Dhibta jirta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo eex baa jirta. Eex marka laga yimaado, waxaa jirta musuq maasuq baa jira. Dhalinyaradii reer Somaliland waxaa dhacday in loo kala eexdo meelihii shaqooyinka loogu kala eexdo. Hadduu Ilaahay bismillah maxaan dhahaye kale, fursadihii dhammaan dowladnimada. Qofku waa inuu dowladnimadu waxay tahay uu iska dhex arkaa. Haddii aad maanta Ilaahana iska dhex arki weydo dowladnimadu waxay tahay, oo aad caafimaad heli weydo, oo aad waxbarasho heli weydo, oo aad shaqo heli weydo, dee wixii waad ku daalaysaa. Marka dowladnimadii waa in qofka ay ka dhex muuqataa, uu iska dhex arkaa waxay tahay dowladnimadu. Marka dhalinyaradani waa intii ay Somaliland jirtayba dhalinyaro dhalinaysa weeye, oo dee oo iminka nin kastaaba u baahday inuu shaqo tago, reer yeesho, oo dee uu noloshiisa meel ka soo istaago. Marka markii uu arko nin kastaaba, nin kastoo dhalinyarihii inuuna wax mustaqbal oo kasoo muuqda meeshii aan arkahayn, waxay noqdeen in tahriibta oo dee badaha ku dhimata, iyo in dee halkaa iminka camal la-aan ku joogta iyo maaragtay iyo hoob aan soo soconin. Marka dee waxay arkayaan in aan wax isbedela aanu jirin, oo ninkii yimaadaaba 32-kaa sano waxa alaali wax uu qabanaya inuu isagu ku dul taajiro mooyaane ayna jirin. Muuse Biixi uu ku dul taajiray iminka intuu uu qabtay, kii ka horreeyay sidaas leeg. Nin kastaa caruurtiisa iyo reerkiisa iyunbuu daryeelayaa. Dee marka iyagu way arkayaan nimankan niman waxbartay weeye, waa dhalinyaro. Waxyaalaha ay u kaceen waxaa ka mid ah oo ay dareen kan ay u qaateen iminka ah. Dee waxa weeyaan way arkayaan oo social media bay arkayaan, oo inamadii la qeyrka ahayoo dee iyaga lagu hormariyey bay arkayaan. Marka dee adduunkuna wuu la socdaayo, way arkayaan, waa kuwaas caalamkii. Dee nin kasta maanta dhalinyarihii oo dee dunida ku nool wax wuxuu sameynay ba rabaan inaysa qofku waa qof dhalinyaraa. Marka dee fursado badan baan u muuqanin walaal, oo aan ayna ka dhex arkahayn dowladdan iyo Muuse Biixiyo nidaamkiisan inayna faa'iido u hayn. Marka qaar badan baa ka doorbidayba inay u dhintaan iyo wallaahi oo u dhintaan ay dhiigga u shubaan nidaamkan, inay ka ridaan meesha oo ay revolutionkaasi uu yimaado. Ilaa iyo taas ay timaadana waan ku faraxsanay horta inay timaaday. Markay taasi timaado ayay wax isbedelaan. Waa ogtihiin revolutionkii ka dhacay Carabta, dee ilmo yararoo dhalinyaraaba ayaa sameeyey. Ilmo yararba shaaric dhexdooda isku gubiyey, isku diliyey, laana noloshii oo ku adkaatay. Tabtaa iminka Somaliland iyo Hargeysa ka socota weeye. Marka waxa weeye xilligii bay yimaadeen, xilligoodii bay yimaadeen. Marka dee waa waayihii baa walaal tusay inay dareemaan oo ay maaragtay iska dhiciyaan ninkan oo ay u soo jeestaan. Waayihii iyo waayo aragnimadii baa tusay. Markuu inankii shaqo tegi waayo, subaxii soo shaqo tegi waayo, inuu guursado uu rabo, inuu noolaado uu rabo, inuu wax taro uu rabo, intiiba aanu haysan. Nin dhalinyaraa oo 20 jir, 30 jira oo aan shaqo hayn, oo aan meel ku kala hayn, oo aan waxba ka dawan caafimaad helayn, oo aan waxbarasho fiican helayn. Alxamdulilah, haddayna dadka ayna dhicin, dadka ayna laynin, laakiinse ay ku dareemeen, ay dareemeen in ay iyagu gacantooda wax ku qabsan karaan, wax ku bedeli karaan. Qofku markuu wuxuu cuno iyo wuxuu iyo meel u shaqo tago markuu waayo, iyo meel caafimaad ka helo, iyo meel waxbarasho helo markuu waayo, homelesska waxaan dhaanin noqdo, Dadku waxay isku bedelaan gangs iyo tuugo iyo dadkay dhacaan way laayaan. Inagu saas maynaan samayn, maasha Allah. Dhalinyaradu way kaceen, way dareen bay sameeyeen, way kacayaan, waxbay rabaan inay qabsadaan, inuu nidaamkan waxay fahmeen inuu nidaamkan yahay nidaamkan wax waalaya, wax dilaya, inuu iyaga yahay. Way ku mahadsan yihiin inay maanta dareemaan oo wax maskaxdaasi ugu soo degto inay iska bedelaan. Dariiqoodiina way hayeen, way halaan, way haleeleen oo way marayaan. Marka insha Allahu dhalinyaradana waan bogaadinaynaa 100%, kuwa iminka Gacan Libaax galay iyo kuwa kusii socda caawa iyo kuwa tegiya, kuwa soo socda, intaba waan bogaadinaynaa. Anaguna garabkoodaan nahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Wax allaale wixii caawimaad ay u baahan yihiinna waan la garab taaganahay 100%. Horena waanu u sheegnay wixii caawimaad ay u baahan yihiin, hadday taageero military yihiin, ciidamada militariga ee Somaliland, waa inay ciidamada militariga ee reer Somaliland qarxajiso. Nin kastoo militariga waa wax xaqiisi baa lagu soo tababaray, nin iyuuna ka amar qaadan, xaqa ha u hiiliyo dhammaan Qarxajis militariga, kuwa commandoska iyo kuwa special forceskooda, dhammaan intuba dhalinyaradaas ha raacaan, hala dareen noqdaan, ha difaacdaan xaqooda. Kuwa xitaa badda ka shaqeynaya ee ciidamada badda, ciidamada aari, dhammaantood intay ka tiri leeyihiin wax allaali wixii Somaliland wax kusoo bartay, wixii dibadaha wax kusoo bartay, dhammaan special forces dhammaantood xaqadirkaas hala shaqeeyaan oo ha raacaan, laanna waqtigii baa la gaadhay wax la bedeli lahaa, Ilhaami.
Waad mahadsan Madow, aad iyo aad. Maye, dal iyo dibad baa runtii waa la taageersan yahay, waana guul baanan u rajeynaya. Waxaa la sheegaya dhalinyaro badan oo dhowr iyo 30 dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada commandosta Maraykanka oo iyagu doonaya ambaba kusoo jiraba wadada si ay uga qayb qaataan halgankan Gacan Libaax. Sidoo kale waxaan ka madnayn dowladaha Somaliland la jaarka ah ciidamaday tababareen oo iyaguna diyaar u ah. Marka hawshu aad bay runtii iskugu duba dhacday. Geopolitics baan isdhahay su-aal wedi wuu baxay. Cabdisamadow, saynu ognahay caasimadan Hargeysa waxa ku nool 1.5 milyan reer Somaliland. Majority dadka caasimada ahi waa Garxajis weeyaan. Waa strategy. Xaggaa koonfurta oo kale wadooyinka ka baxa oo dhan toos bay u galaan Kilalka Shanaad ilaa Muqdisho. Bal ka waran iyada lafteeda oo de iminka meelaha la target garaynayo de waa Hargeysa iyo Berbera un, meesha inta yare nidaamkan yare jeegaantu intan unbay ka shaqeysaa.
Ilhaami, iyar isugu waa salaad baan tukanayaa. I'll come to you back. Soo qabo adeer Xasan, soo qabiyo Suldaan.
Hay, okay, soo noq. Marka adeer Xasan baan soo qabanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa iyadana oo meelaha nidaamkan gebigiisa wuxuu ka shaqeeya Hargeysa iyo Berbera weeyaan. Ha sheekhba halkaa uma dhaafo, Burco iyo dhulka iyo dhulkaas oo dhan ma gaadho. Marka meelahaas oo dhanna dee Berbere iyo Hargeysana dadka dominate-ka ka ahi waa dadkan iminka maanta Gacan Libaax galay. Marka runtii waxa weeyaan waa iska dhammaaday nidaamkani. Waxa wuxuu ku jira ayaamihiisii u dambeeyey ayuu ku jiraa. Hadduu Alla qadaro dee wayna guuleysanayaan, aad bay u guuleysan doonaan geesaha reer Gacan Libaax ee Gacan Libaax maanta jooga. Garab iyo gaashana waa la garab taagan yahay. Cabdisamed baa su-aasha la sugi doonaa intuu soo noqonayo. Ehelsan baan soo dhaweynayaa. Ehelsanay, soo dhawow, ku soco Ehelsanay.
Haa, waad mahadsan tahay Ehlaan, waan ku salaamayaa, waanan geesiyaasha Gacan Libaaxna waan bogaadinayaa. Markasta garabkiinaan nahay, guushiinu waa guushayada, waa guusha Soomaali Waqooyi oo dhan. Waxaan leeyahay hore u socda walaashay, garabkiinaan taagannahay. Dhinaca markaad kaga bilowdaan, annaguna dhinacnaan kaga bilaabanaa. Rajiimkan wubay nagu raagay, waa munaafiqiin, Ilaahay hayna dhaafiyo, waa qoomkii Ilaahay nacay. Insha Allah bidmillaahi kariim soon waynu ku kala bixi doonaa, waxaynu iskugu soo noqon doonaa wejiye farxad leh iyo qof kastoo ka irdhoobay meeshii Ilaahay u dhaliyey oo nabad iyo nagaasho ku noqon doona insha Allah bidmillaahi kariim. Aad baan kuu salaamaya, waa inaan bogaadiyo keliya un baan halkan usoo koray. Xasanna aad baan u salaamayaa iyo dhammaan suldaanna hoostaan ka arkayaa, suldaanka reerka aad baan u salaamaya isagana dhammaantiin.
Nabad korkiina ha ahaato.
Mahadsanid huuna. Adeer Xasan, adeer soo dhawow. Bal insha Allah wadada istaraatiijiga ee koonfurta ka baxda ilaa iyo Muqdisho gasha ee dhowaan la dhisay, wadadaa ka waran iyo howlaheeda, maxaa laga filan karaa? Bal halkaa noo taab.
Astaqfirullah, bismillah, Allahu akbar. Waan idin salaamaya marka hore. Helsani baa ku jira, Ahlaam iyo dhammaantiin waa idin wada salaamay dhalinyaro. Horta kolley wadadaasi dee waa wadooyin badan oo furan, mid keliya ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna ma kala goonaba, xadna ma laha. Habeen iyo maalin saasaa la isaga socdaa, meel walba oo laga degayaa, Buuhoodle, Laascaano degteeda, meel kasta, Hawdka, Gaashaamo, allahuma salli calaa maxaa, Kaama Bokor, Kaama, waxa allaaliya wixii dunidaas oo dhami dee waa iska furan tahay. Dhul ilaa 700 oo kilomitir ah ayaa iska furan, 800 oo kilomitir aan cidina joogin, dowladina joogin. Somalilandna hadalkeeda wadaa Burcaba xaggaa uma dhaafto, aroori meesha la yidhaha ma gaadho. Maalintii dhaweed beeluhu isku dildilayeen. Taasi iyadu waa dhulkaa iska furan. Nimay horta waxaan isweydiinaynaa oo muhiimaddu tahay, maxaa dagaalkan u socdaa? Waynu ogna historygiisii hore halkuu ka yimi, xisbiye iyo maxaa ahayd arrinku ka bilaabmay iyo doorashooyin iyo ayuu conflictkani ka bilaabmay. Laakiin waxaa jira dad intaba ka horreeyey, dhowr iyo 20 sannadood ayaanan ku jiraa iminka xaaladan aan arkay. Isweydiintu waxa weeye in la isweydiiyo horta, ma waxaanu doonaynaa inaynu dadkan qabsanno oo Berbera qabsanno oo qabsanno Hargeysa oo dhan oo meel walba qabsanno? Waa mid iyadu kale. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, dadkani laba guruub bay noqdeen dhowr iyo 20 sano horteed, dhowr iyo 30 sano horteed, 36 sannadood, 37 sannadood baa laga joogaa SNM. Dadkani SNM tegay, Allah yarxamu, wuu dhintay. Dabeetana wuu yaabay wixii meesha ka socday. Gaashaama base qolo la yidhaahdo, iyadoo halkaa la joogo, cidlo la joogo, ayaa ninkii sameeyeyba ciidan iyo hub u keenay, oo marka dambena waxay u hasabtay 9 bilood oo ballanqaadi haystay Libiya iyo meelo fara badan oo ay dadku fahmeen nin muxaha military attach intaasoo dal ka soo noqday. Waa ninkii loo diray, dadku malaa ma yaqaanaane, loo diray meesha la yidhaaho Namibia ayaa loo diray nimanka isaga iyo nin ina isticmaal la odhan jiro Haraari xoreeyey. Waa ninkii tababari jiray ciidankaas ayuu ahaa, expert intelligent military buu ahaa, afar afna ku hadla. Ninkii dunidii oo dhan ayaa usoo joogsatay, waa la isugu tegay, waa ogeedeen, waa looga taag waayey. Intaa groupka jeegaanta la yidhaha bay ahayd. Waa la waday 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 oo waxay noqotay markii waxba socon waayeen in suldaan ina Bulbul la yidhaaha isugu tageen Garxajisku ay idhahdeen iyo isaga tag, iskaga tag, waxay doonayaan iyaga doonaya. Horta sidaasu Siilaanyo ku fuulay. Waa wax soo socday muddo dheer. Waxaanaynu ka hadlaynaa dadkani goortay tashadeen ee ay meel tala dhigteen ee qodobo 17 qoro wada qorteen, waa dad dowlad kale, waa system kale, waa nooc kale, waa dad maaha ay wax dadka wada wada leeyihiin, tale kalaa u go-an. 17-kaa qodob baa iyaga constitution u ah iyo intay ina Cigaal ka qaateen oo dadka laacay tusaana. Horta sidaa aawadeed su-aasha isweydiintani, dadkanba horta wax ma ka dhaxayn karaan? Waa su-aal la isweydiin karo. Iyagu waxay idhaahdeen ay ku tashadeen muddo horte hore inaanay cid wax kala dhaxayn karin iyaga mooyaane. Maalintii ay ku guulaysteen bay odayaal u tageen Muuse Bixi, wuxuu doorasho tan baa inoogu dambaysaa. Waa tii aad ogeyd ee ay uu ka hadlayay suldaankii Cibraan uu ka hadlayay, walaa intuu noo yeedhay buu nagu yidhi doorasho tan baa inoogu dambaysa maanta. In badan baynu usoo halgamaynay oo taladeennii iyo arrinkeenii iyo wixii aynu ku heshiinay aynu u soo soconnay halkaasay ku eg tahay buu yidhi. Macnaheedu waa dad tashaday, maaha Muuse Biixi cidda la dagaalamaysa, maaha maxay tahay guruub calan casa, waa dad tashaday oo wax ku heshiiyey, salaadiin, madax dhaqameed, wadaado, allahumsa, dhalinyaro, haween, waxbay meel dhigteen oo heshiis ku yihiin. Dadka kale lama qabaan waxba, lama le dadka kale. Dadkan taladooda iyagaa goonida u leh, maantana taladooda iyagaa gooni leh, cidba waxba lama leh. Afar dabaqoodhi oo reeraha laga soo qorto oo hilibka inta cadka looga jaro la yidhaha noo haya mooyaane, dadkani waxba maba wada lahaba. SNM oo cidlo la joogo oo gidaara cidla ay cidlaa la joogo ayay diideen in wax lala yeeshaba totally. Sidaa aawadeed isweydiintu waxay tahay, dadka wax ma lala yeelan karaa? Qabsigooda iyo layntooda iyo dhulkooda ugu tegidooda caqli ma tahay? Maya.
Caqli maaha. Shalay dagaalkii labada sannadood iyo sabtiga socday wuxuu ka dhacay waa la garanayaa. Deegaankeenaynu qabsannay, aayar baynu iska sii daynay oo ina Cigaal afar oday siyaasiyiintiina ay Xamar qabatoo ka tagtay la dhiilgarayn lahaa ninkii ina Cigaal afar oday buu u yeedhay, oo afartii oday ayaa la heshiiya, cuqaal iyo salaadiina oo aan siyaasad garanaynin. Taasaa raggii dhintay ay khasaare ku khasaareen oo.